Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan isalaamayaa, salaan qaali Allah meel kasta joogtaan beedil daafa adduunka. Waa Siciid Haybe ka soo hadlaya Austria. Waan arkay dad shantiga cabaadi oo lahaa, maxaa loo caayayaa Siciid Sulub iyo faamilkiisa, maxaa Siciid loo caayayaa, maganaysaa, dadkaa jin dagaagaha. War idinku hadduu dee jin dagaaga noqotay, de annaku jin dagaaga ma nihin. Waa lay caayayaa, waana la aflagaadeynaya wixii la socda ee aaminsan mabda'a Siciid Sulub iyo xanaashirta gaajoonaysa ee Xirsi Cismaan amba reer Canaashaba loo yaqaano. Waayaan daro in maanta dhexdeeda lafteeda iska dhex bilaabato Habar Yunisti, laakiin waxaa soo baxday waaqacad aad u foolxun baa soo baxday, bilakhas amba pain point haddaan taabto, waqti aad u xasaasoo kala guura oo lagu jiro oo Somaliland burburi Somaliland oo loo diyaariyey qorshaheedii plan B-ga la galay ayaaba la cadaystayba. Waa noo mahadsantihiin, waan mahadsantihiin baan leeyahay. Idinkaasa soo saaray oo iska shiftay oo ummadda iska soo dhex saaray oo yidhi jin dagaagaanu nahay, Garxajis baanu nahay, halkaasaan waan ma garanaysaa beriis u doonanaa, caloosheenaan la kareeyaa, waan caloosheenaan kareysanaa, waan kareynaa, meelahaas la doonanaa beriiska. Laakiin habeenistii kale intii kale iguma raacsana mabdacaas iyo dee Garxajiska siyaabahan. Inamo badan oo Araba maanta la soo hadlay, way naxeen oo yaabeenba. War wixii aad Gacanlibaax la fuulaysa maxay ahaay bay ahayd? Markaas waxaa la fuula Gacanlibaax waxay noqotay dee waa waxaa aad aragtaa dee dadkaa jin dagaagaha meesha ku jira. Marka markaan baadhnay, aan qodnay, aan qodnay, aan qodnay, aan qodnay, dadka la idhaaho jin dagaaga waxay waa dad dana gaara leh, danta guud iyaguma eegayaan iyo cid kale, waa dan iyagoo dhexdooda iyagoo masaariiftooda inay dee eegaan iyo bariiskooda iyo quruushtooda. Marka dantii guud dadna way ka shaqaynayaan, dadna toodii bay eegayaan. Almushkila goobtan ay la wada degan yahay ee dantii guuda ee dee ka soo jeeday dee sida magaalada Burco, Oodweyne, waxa wey waa meel u badanyay mucaaradku, mucaaradkaa ka buuxa, mucaaradkii baa jooga Somaliland. Ma arki karaya jin dagaag iyo wax dee Kulmiya iyo Qurmiyo waxaa ma aaminsan mabda'a iyo fikirkooda. Dhammaantii waad garanaysaa dee wixii dhammaan xisaabta mucaaradka ku jiray. Ka warrama markuu mid ka mid ah fataaliinta halkaa ka jooga ee dee biriska la soo siiyey, suudhka huudheedka la soo siiyey, oo nin la idhaaho Siciid Sulub iyo Suldaan Gadhweynle iyo dhowr aan siinin malaa dowladda wax ka qaataan. Dee kuwaas dhammaan loo aaneen maayo. Dadka halkaasoo dhan dega, dad baa degan halkaa, dad fara badan ku dhowaad milyan ruux. Dee ma arki karayaan qof u soo kaxaysanaya aalad qarana, gaadhi technica, nin xunoo loo loodha oon hadli karayno, aan la maqli karayno, oo fool xun oo Muuse Biixi la dhaho, markuu hadlayana isku daadanaya. Ninkaas marka meesha la keenana dee waxaa wadana dabada ka wada dadkii deegaanka dee meesha u dhashay. Waxaa la istikhdaamaya waxa weya waa lacag. Let me tell you as through, lacag baa dad daalan baa lacag laga hadlaysiinaya, lacagtu way hadashaa. Dadkan iminka niyadu ma laha maanta Muuse soo dhowey gobolka Oodweyne, laakiin lacagtaa ka hadlaysiisay, lacagtaa hadashay. The money talk. Dee lacagta dadka waa dad ooman oo waxba haysan. Oodweyne waxay iminka noqotay inay kuwii deganaa ee xumaa ee reer Ceenaashaha uskaga ahaa ee malcuuni waalideenka ahaa. Anugu afka kama qarsado runtaa, inkastoo dad isku fiican ku jiraan oo isku dhowdhowna, laakiin waa fadaro ibna fadaro ibna fadaro. Ilaa maalintan garaadsaday anintaa la ekaaday, wax jin dagaaga mooyiye wax fayoob aan ku arkay ma jiro reerkaas. Yani waxaan xasuustaa, Allah u naxariista, oday la odhan jiray Dugad, Allah u naxariisto, iminku naga hooseeya. Aabbahay baa aabbahay ba saaxiib haya, aniguna waan u tegtegi jiro, oday wanaagsan buu, Allah u naxariisto. Odaygaasu dagaalkii sokeeye markaan ka soo noqonnay, odaygii yidhi ila Cigaal annakaa dhalnay, abti baan u nahay, dagaalkaa la joojiyo, cumaamadda dhigay. Marka haddaa dadna dhinacan dagaalamayaan, dhaqaalahooda iyo maalkooda iyo xooggooda iyo baawarkooduna ma garanaysaa ay ku bixinayaan, dadna halka leeyahay anaku dadkii aad la dagaalamayseen cadowga ahaa aanu aragnay cadow dee soo jireena. Anaku jeegaanta waxaanu aragnay cadow soo jireena aanu aragnaa, uma aragna cadow nasiixa amba cadow wanaagsan amba cadow ma garanaysaa, waa cadow soo jireena. Teeda labaadna markii anaku aan lafteenu kala dagaalamna sheegaanta, dhaqaalihii adduunka loo soo diray oona ku guulaysanay xooggeedii, dhaqaalihii oo dhan ka burburinay caalamka iyo xidhiirkii yaraynay saqayraynay. Marka halkana dad xuna oo gaajoonaya oo Siciid Sulub iyo waxaan la garanaynin iyo Warcadday iyo dadkan gaajoonaya waa dad dantooda eega. Jin dagaaga anigu markii aan baadhay waxaan gartay waa maalin keliya baan jin dagaaga gartay, anigoo Somaliland dhexdeeda joogaan gartay jin dagaaga wuxuu yahay, oo weliba habeenkii ugu dambeysay Somaliland ka baxay ayaan ogaaday jin dagaaga wuxuu yahay. Weliba maalintii la iclaaminaya doorashada waxaan ogaaday in jin dagaaga wada yihiin dad ganacsataa.
Waa fi'a nagu dhex jirta Somalilander oo mucaarada oo ganacsata oo dan gaara leh. Danta guud ma eegayaan, waxay eegayaan danta bileedhadooda, maryahooda, keesholiga soo dirayaan, dharka huudheerkaga, cuntada dhacday, dawada dhacday, waxaas, something like this ayaa magaranaysa. Nin ganacsataa ayaa maalintaas sugayay inuu Cirro afkiisa ka soo baxdo "Waan tanaasulay." Albaabka kidinka hodheelka Ambassador buu taagnaa, waayo wuu farxay, aad buu farxay, waayo isagu wuxuu eegayaa bariiskiisa, cuntadiisa inaanu khalkhalgalin. Maxaa ka galay dadkan la cadaadinayo iyo dadkan la dhibaateynayo? Waxa weeye waa dad muwaadiniin oo masaakiina oo codkoodana laga soo tirsado markay 5ta sano dhammaato ama 6da sano dhammaato ayaa laga tirsanaya. Garta soomaa foodadii awoodda waa lastusaya marka doorashada soo dhawaato. Marka jindagaagu isagu waxa weeyaan waa balastar, saa markaa u qiyaaso waa balastar. Markuu dhiigu daato ayuu cararaa, balastar nabarkii buu joojiyaa. Marka waxa weeye waa dad sida anu ku tilmaamay qiyaasteedan, waxa weeye waa dad dana gaara wata. Okay, subjectkan aan ka gudubno. Beeshka labaad baan soo saaraya. Reerka la reer Cinaashee Fadalaha waad naga mutaysataan haddaanu nahay beesha Habar Yunis inaan aflagaadeeno oon dadka iga soo dhex saarno, waayo dee magacan lama wadaagtaan. Laba xaalaba soo gala sanadka maanta idinkaan kusoo jeesayno. Cira dee wacdala maanta intuu arkayo reer Xirsi Cismaan oo hilibkooda waran yahay calooshooda, dee Cira guulaysan maayo. Runtaan ii sheegayaa, hanagu dhex dhuumanina. Dhammaantii kaadhaka Kulmiya soo qaata, halkaa gala oo caadi u gala oo dhe anagu degaanka halkaasaan ka soo jeednaa, waxaanu nahay anagu xisbiga Kulmiya, si layga dhex saaro. Laakiin waxaan noqonayaa jirjiroole deegaamaha waxaan ku joogayaa Togdheer ee mucaaradka u badan yihiin. Iskaba daa beeshii Garxajisa mucaaradka dee deganeed, maxaa la dhahaa, sukoba soo galay. Iskaba daa beeshii mucaaradka ee deganeed ee Togdheer, beelihii kale atraafta sida beelaha Habar Jecle, beelihii nala deganaa oo dhan baaba arki karayn wax la dhaho jeegaan. Macdalla waa idinka oo weliba jilib yara xuno Cirsi Cismaan ama reer Cinaashal ama reer Sugulle oo aabahoodii uga toonna qadeenin oo ka dhashay ina Xirsiqani oo shalayto ku dhex gabanayay taliskiina Ileeye, inay Ileeyna marka xabashadii ka kacaysatana helay talis kale oo la dhaha Muuse Shaani. Muuse Shaanina markaa hadhe xos galay, marka afartiisii ilmaadeeryaal halkaa ka dhigay reer Sugulle noqda yidhi dowladda isku dhiiba. Waayo ina Xirsiqani dee wuxuu qabaa dhillo jeegaanu qaba, weliba heegaa hadduu na fuleeyay tolkiisa habeenkiiba sariirta lagu raaxeeyaaye. Yaa saasa doonaysa loo hadalno. This is our language, ma garatay? Waxaa laga budan reer kale imika reer muddan ka xishoonnay ka aamusnayn, rag iyo dumar, qolooyinka reer Sugule ama reer Cinaasho waxaan leeyahay dee fadalatiino fadaradii nagu badatee, dee iska yar gala Kulmiyo oo xafladda Kulmiyo ka qayb qaato oo ku biira halkaa. Soomaaliya way burburaysaa maandhow. Berito shir culus baan leenahay, shirkaa oo dhacaya, laakiin halkuu ka dhacayo cidda la kulmayo lama sheegayo. Waxaa lagu heshiinaya waxaa weeye kala guurka lagu jiro waktigan xasaaska. Waad dareemi karaysaa Geeska Afrika wax ka socda, ma sheegayo. Kolley way iga sugaysaa waxa ilaa afka ka socda, laakiin ma sheegayo. Laakiin ku bushaaraysta, dagaal sokayaa soo socda meesha. Sooma socdaan dad lagu maaweeliyo $10 saadka lagu soo diro. Marka reerka reer Sugule waxaan la hadlaya, aan u sheegayaa, dee qof iga degay waa qof iga naxaye. Waana aragnaa qaabka aad u hadlaysaane, ilow afkiinu ma hadlayaan iyo caqligiini calooshiina hadlaysee. Dee amba gaashaamadiini ku adkaysto, halkaa joogo, bileedhidii casaa iyo dacaskii casaa iyo xabashadii amxaaradii siin jirtay ogaadeenku halkaa nagaga jooga ilaa inta meeshan lasoo daahirinayo. Aan ahayn mucaaradkiina mabdiina ku adkaysta, aan ahayn kaadhaga Kulmiya soo qaato ku biira oo ka dhex baxa dadkan iyo degaamaha. Laakiin ninna qofna ma yeelayo inaan qof loo soo baryo. Markay leedihiin iminka dadka iminka isku dhaweynaysaan oo aad laabta u qaraacaysaan, aad leedihiin annaka u hadalna dadka deegaanka halkaa jooga, dadka halkaa jooga 99% waa mucaarad. Muuse muxuu tegi waayey? Muxuu tegi waayey barigii? Why he not? Waa xaruntii Garxajiska, muxuu tegi waayey? Why he not go to bari Sanaag, State of Sanaag? Muxuu tegi waayey? Sool muxuu tegi waayey? Garxajis baa jooga, muxuu tegi waayey? Doogii halkaas inuu hubkii Garxajis yaalo. Markaasaa daraaddeed ma tegi karayo, laakiin wuxuu tegi karayaa meel fataala oo malcuuna oo jirjiroola oo qarmuuna oo uraya oo reer Cinaasho joogo ayuu tegi karaya. Lakiin meeshaas reer Cinaasho ma degaan, waxaa gartay sooma? Waayo maadaama sultaankoodii ugu weynaa dhowr jeer lagu waabiyey rasaas, marka dee ma joogaan cid u hadasha amba wakiilu ahaa amba usoo ururiya dadka la iibsado amba dadka lasoo kiraysto. Marka xadkooda wuxuu ku eegan yihiin meesha la dhaho Oodweyne. Wixii ka dambeeya Oodweyne beerato waxa weeya waa mucaarad. Waxaan sheegaynaa Hanoo soo calacalina. Dad badan baa arkay igoo soo hadlaya, luuqa igu soo galay: "Abti, maxaasaa noo leedahay? Abti, maxaa xishooday? Abti, maxaasa?" Fadaraa tihiin, sanaba biij baa tihiin, wasakh baa tihiin, nijaas baa tihiin. Waana caayinaa, waa nefligaadina kiina yar iyo kiina hoose. Reerka reer Cinaasho la dhaho hadduu noqday dalool daloolo oo wax kasta marka lagu shubo aan buuxsamaynin, de maxaan ugu samaynaa anaku? Marka annaka magaceena agasamaysaan, mucaarad baanu nahay anaku. Meesha Garxajis iyo Saaba Haben Yunis noomana hadli karaysaan. Waxaad u hadli karaysaa canjiradeed maxaaradii soo siinaysa kilika shanaad iyo inay leeye meelaha ka adaagsada oo meelaha ka hadla. Waxaa weeye cidna aniga inay bolojaas iga sii bixisana ma doonayo, waayo maaha mar, maaha laba, maaha saddex, ilaa maalinta galasanan qurunka ku arkin lacala idinkuyaasha ilaa dagaal. Anaku cadowgeen waxa Cigaal buu ahaa, Cigaalna waan la dagaalamay, dee dhaqaalan ku baxnay dagaalkiisa, waa ku jabinay. Laakiin kuwii noo sii jabiyey, noo sii jabiyey waxa weeye waa kuyagay ahaayeen. Annagoo dagaalkii sii wadno, sii xoojina, ayay dalaalin iyo malaalin wa galay. Annagoo isle gala oo lagu jabiyey jeegaantii xilligaas oo la qabtay ilaa Burcay, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdhe lasoo xoreeyey oo lagu maqan yahay Hargeysa iyo Berbera, ayay qoladan xun reer Cinaashe idhaaheen: "Abtiyaal, abti buuna yidhi inankii ina daanyeerkii ina Cigaal, maadaama abtina yidhi, aniguna abtinimadaan eeganayo, xabaddaa la joojiyo." Waxa weeye dee haddaad ku noqoteen cancel amba cudur soconaya, reer Habar Yunis ka dhex baxan la imaata. Hub baa soo socda waalan, ciidan waalan baa soo socda ku tababarsan oo cid kastaba le koonfurta Soomaaliya, waanay soo gelaysaa meesha. Waxaa weeye dee ayaan noqonin qolooyin waxa ka xun ashar iyo khus. Markaan ciidamada ahaan jiray yaraanta ayaan soo tababartay, waxa ciidamadu soo bartay, soo baray sarkaalkii aan kuliyadda ka soo baxay ciidamada: ashar yakhus walkhayr yacum. Sharku wuu cameeyaa, yacni hadduu mid khaldamo oo garabka kale la taagay kuwa kale oo khaldamay, waxaba waa la ciqaabayaa. Kheerkana qofkii kheerka sameeya ayaa loo abaalgudayaa. Idinka waxaad leedihiin iminka imisa Siciid Sulub baa iga dhashay ciiddaa leeg, dhammaantiiba waxaad tihiin Siciid Sulub, kiina jooga qurba joogga, kiina gudaha ku jira. Marka idinku waxaa noo soo dhigtay waajahad yar oo sawira oo guuda Siciid Sulub, laakiin wamaa khafaayaakum ba ayaa huwa alacdam, waxa iga hooseeya ayaa ka daran. Marka dhammaantiin mabdihiina markaan akhrisnay, signalka noo soo diraysaa markaan akhrisnay, isku dhawaasinta isku dhawaanaysa dowladda isku dhawaanaysa aanu dareennay, waxaasoo dhan marka taataabanay, waxay noo caddaateen in idinku dinihiina gaarka u socota. De anaguna dinaheena aanu soconayna. Wixii berita soo kulma meeshaas hadday burburto, magaranaysa, saa ogaada, idinka ayaa magaranaysa xisaabta dembiga leh. Reer kale aad la ficilta aad leedihiin, wallaahi yuuha ninkii yidhi dhab libaax baa lagu fadhiyaa ee fidada dheliya Isaaqa ku dhexliyey, yuuha wixii Habar Jecel laga didiyey, yuuha reerkii Habar Jecel ciddii laga didisay jaarkan, yuuha yaa yidhi kelmadda xisbigii berigii Udub berigii aan joognay dhab libaax buu ku fadhiya fataalkan ayaa yidhi dee ayga Siciid Sulub isagu ahaa ninkii yidhi dhab libaax buu ku fadhiya, dhab libaax buu ku fadhiya. Reerkii dhanaa isku degaanka heen, walaalduma naga dhexeysa, ciyaalkooda ciyaalka iskuulka isku jiray ee dad tolkan heen, dad isku dhaweynba oon iscaawino. Waay Nabiga calai salaam baa yidhi: "Saabic jaarka ilaali," buu yidhi, "jaarkaaga toddobaad ka warhay," buu yidhi. Ninkii la kala didiyey ee Burco fitnada soo dhigay ee munaafiqadda dheliyey wuxuu ahaa Siciid Sulub, ninkaa reer Canaashee fataalka, fataalka ayuu ahaa. Gaca weeye waxa colaadoo meeshaas ka dhacdayna ma jirto. Reerkaa Habar Jeclo dad walaalaanu nahay, meel wada degaanu nahay. Cadowgeena waa jeegaan, waxa weye heego, heego wey annaku cadowgeena waa heego. Laakiin marka filinkii dhammaaday, eg, ninka waa bayteri la yar istikhdaamo, la yar isticmaalo. Bayterigaas waxaa la isticmaalo marka danaha lagu adeegsanayo. Markuu ninkanu soo xumeeyey xidhiirkii kursigii guddoomiyaha wareejin kari waaye Muuse Shaani, ayuu wuxuu sameeyey, yuu sameeyey, yuu munaafaqad kale isku dhex daray. Waxaa dub jirka weeyaan ciyaal suuqe. Wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Aan isku keeno reerkan iyo reerkan, aan isku madaxa isku dhufto, aniguna aan shanteeda sanaan ka xisaabto." Siyaasadda dambaa lasii dhiganaya oo la doonaya wejigiina la soo dhaweysto. Marka waxa dad baa la adeegsanaya. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu isku diray, wuxuu keenay kuwanoo Siciid Sulub buu yeedhayo oo dee deegaankiisu mucaarad yihiin. Markaasuu yidhi: "Adeero Siciidow, inaad ergacaliyo lacagta qaado, toban toban iisii ciyaal afar yaro reer Cinaasha iyo reer Sugala, reer Xirsi Cismaane, laamiga ha istaageen, calankii Somaliland ha istaageen, ha dhahan madaxweyne, madaxweyne, yaa ku soo dhowo." Maxaa dhacay? Sawirkii xaqiiqadda ee ka soo baxay, maxaa loo jiray, Burco, dee waxay ahaayeen intii Kulmiye u shaqaynaysay mushaarka qaadaysu baa muuqatay iyo xaasaskooda iyo carruurahooda.
Cid kale oo muuqatay aan arki karayno shicbiya ma jirto. Waad arkayseen fiidihii gaadhigii agmaraysay inantii Burco maxay lahayd ee hadlaysay? Inantaasi waxayd inan daacad ahayd, inan gobay ahayd, isagoo daaqadda u furantay bay ku tiri handaraab, handaraab, handaraab. Inanta abaalgudkeeda waxaan siinayaa $400. Waayo way maqashiisay, dhegtiisa niyaddiisa ka jebisay inuu handaraab yahay bay tustay. Inan yar oo daacada hadashay oo kamarada telefoonkeeda tustay, handaraab, handaraab bay tiri, ma garatay? Waayo waxay hadashay dadkaa badnaa, waxay tiri lagu arki maya, laakiin ka dhawaaji wax uurkaa ku jirta. Waanay tiri, waanay maqashiisay, isagoo daaqada furanna way maqashay. Marka mushkiladdu waxa weye meesha waxa ku qaraabsanaya dad baa ku qaraabsanaya oo taag daran oo qiimo daran oo la kala yareeyey, la kala weyneeyey, oo lagu yidhi adigu intaa qaado, kuwa kalena ha gaajooda. Waa dad la gaajoosiye calcumuum. Dad mabda' leh oo hadli karaya oo caqli leh ma jirto meesha ma jooga. Waa dad la yidhi idinku waxaad shaqaynaysaan xilliga colaadda iyo xisadda iyo munaafaqadda aad shaqaynaysaan. Waa kuwaas, waxa weeye waa reer Ceenaashe oo Garxajis ku jira, 18 haal weeye Garxajis. Reerka marka laga saaro waxay noqonaysaa exactly, waxay noqonaysaa 35 xalaala oo Garxajisa. Marka laga saaro reerka reer Ceenaashe waxa way noqonaysaa laga bilaabo dhammaantii waxaa la odhanaysaa waa laga saaraya reerka fadalaha ee malcuunka ee najaasta. Wax dambe anigu afka ku soo marka afka qosolay waa carkeli kala soo hadlo car nin aan maqlo, aan arko, aan arko, aan arko cidda yaa hadlaysa. Waayo dee dhaqaale naga baxa dagaalka sokeeye, idinka mima bixin. Idinka kuwii biilin jirnay, aan mishaarka siin jirnay, caanaha booyadda u soo diri jirnay baan ahayd. Marka shaqaalaan noo heeday. Marka maanta inay isdhiibtaan dee xaq baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin. Waayo berigaas dee quluubtu mid bay isjuuri jirtay, laakiin idinka waa dad la karaysto. Waxaa ugu xun adduunka qofka marka mabda'iisa la iibsado oo qiimihiisa la iibsado oo caqligiisa la iibsado oo caqligiisa ku fakeri waayo, wuxuu noqonaysaa dad la ugaadhsado oo quruusha la siisto. Taasaa ayaa ciladii tahay. Marka reer dhan oo noqday imika wada jin dagaagay oo ku faanaya jin dagaagnimada waa reerkaa reer Cinaasha lahaya. Bilamaana, bilamaana markaan ka hadalo, marka yaa runta haddaan la isku sheegin dee been ku nool noolaan mayno. Maanta imika hadduu nin reer Cinaasha iga soo horbaxo, halkaa iga soo baxo, dee niyadan ku salaamay ma jirto, dee isagaa is ceebeeyey. Hay odhan Siciid Sulubba ayaa ka soo baxay, imse Siciid Sulub baa jooga. Koodii weynaaba ayaa afku qalalay oo la odhan jiray ninkii Suldaan ina Xirsi Qali. Muxuu afku la qalay? Muxuu muuqan waayey? Yuu suldaan u yahay? Hadduu suldaan nool yahay dee hadlayo, dee noo soo duuba reer Cinaasho video noo soo duubo isagoo hadlayo oo le waa nabad qabaa. Nin afkii qalloocay oo caanaha afka lagu shubayo oo kolba ciid to ciid dhar cas dhar loo soo huwinayo oo koofi loo soo gashanayo ayaa le suldaan buu yahay. Suldaan aslan jidhkiisu dhintay, maskaxdiisuna aan shaqaynaynin ayaa meeshii jooga, oo weliba jin dagaaga oo xanaashirtanna soo sameeyey, oo xanaashirtanna ka soo sameeyey oo soo dhaliyey buu ahaa. Laakiin lacnadii Ilaahay baa ku dhacday iyo teeni iyo habaarkeennii baa afka qolloocay. Xilligu afka qolloocay ina Xirsiqali magaranaysa waa goorma? Waa maalintii $50,000 loo soo shubay, layidhi caaro jabhadii soo burburi. Sidaa markuu saad ku hubsaday ayuu naxay, 50 kuna cararay oo daabshiilku oo soo qaado ayuu Ilaahay lacnadeennii ku soo dejiyo. Waa ka dayaarad lagu qaaday isagiyo saalamkiisi. Marka waxa weeye reerkan waa reer fadara fadara dhaafay. Naclad baa igu taala ilaa yowmadiinka. Meel kasta aad joogtaan, magaca Garxajis horta waad ka baxaysaa maanta wixii laga bilaabo. Waan iga saarayaa, Siciid baa iga saarayaa, waana ballan iyo cahdi. Waxaan odhanaynaa meel kasta oon la hadlayna, waxaan odhanaynaa waxa weye 36 Garxajis 36 kaadhakii xisbiga Kulmiye soo qaatan lena. Reerkii reer Celaashe u diyaar garooba, ha xishooda, ha ku odhan nin dambe oo Garxajis markaa aragta inaad ku odhanina. Waxaad tidhaahaan walaalo dhaa ilo anigu haaf waxaan ahay jin dagaage labeeb baan ahay baa kuu dhaa, waayo naasaan leeyahay oo marna libaax baad noo soo sheeganaysaa oo leedi libaax baan nahay, maalmarna waxaad tihi bisad iyo basaas baan nahay iyo jiir oo jeegaantan u gelaynaa. Waxa weeyaan hadday noqotay quruushtii lacagtii iga halaysiiyey ilmaadeer annaka ilmaadeereeshin oo lacag ii hayna isu soo dhiiba oo dhe anaku waxaan uma jeedne, anaku dadkaa ka mas-uul maahe, dee lacagna siiya hunguri, anaku waxaan nahay beri baadha. Saa soo cadaysta mowqifkiina. Waxa wax laga iminka xisbigii Wadani baa halis ku jira, iminka xisbigii Wadani baa iminka halis ku jira. Intuu Ciro Cabdiraxmaan Ciro intaa arkayo kuwa arkayo ma daad malid buu cod ka sugaya. Ilaahay baan ugu dhaariyay idinkani weydiiy dadka halkaa ka daawanaya, ma daad malid imika cod ka sugaya intuu maadiyaasha tulkiisa arkayo hilibkooda iibinaya, kireenaya oo kire la taagan, yaa labadaa shan la taagan oo $10 baa la siisanaya, kaanaka soo socdo doorasho soo socdo gubay waana iibsanaya. Marka gobol la isku halaya maaha, waa gobol noqday gobol kiraa Gabal iskareeyuu noqday. Xataa u fiirsada kamaradaha way qarqeen. Anigu professional kamaradaanahay la duubo. Waxay soo qaadeen, soo kaxay kuraasidii, xataa kuraasi kusoo gudbiyaan ama kusoo marti kusoo dhaweeyaan, xaflad hadday noqoto ama hool hadday noqoto, ma jirto. Waxaa la soo qaaday kuraasidii Dahabshiil baa la soo qaaday, iyo yaroo calamaan baa la dhigay, iyo yaroo daah baa la dhigay. Nimankani waa niman geed hoostood weligoodba kusoo dadka ku martiin jiray. Waxaa weeye kuraasidii Dahabshiil iyo kuraasidii Burco laga soo raray jaamacaddeedii baa la geeyey, halkaa laiska soo horeysiiyey. Waxaa weeye دقيقة، الله يخليك، سلامة الله ورحمة الله. لا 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 ولا يهمك. Marka waxa weeye mushkiladdii ciladaasaa jirta. Waxa weeye qadaara baa ka jirta, wax xun baa jira. Yani kuraasidii bay soo qaadanayaan, dadkii bay doonayaan ka dhaadhiciyaan. Teeda labaadna waad ogeedeen, inta Kulmiye ku jirtuun baa taageerta iminka reerka kale. Teeda labaadna lafteeda fadala haysna, fadala labaad baan ku daraya, reerka Bar Bahanta la dhaho. Reerka haddaba reerkaasu sirtiisan ii sheegaya. Reerkaasu culaadda ka dhacay Garxajis Habar Yunis waxay gaadhay, waxay sababtay xilligii dowladda Udub bay gaadhay. Dowladda Udub ayaa buuq iyo rabshad la yimaadeen gobolka Daadmale. Xilligaas ayaa meel kastaba la logareeyey. Markii la logareeyey iyagana oo la xidhxidhay oo ganacsigoodii la xidhxidhay oo rag badan laga soo xidhay iyaga oo buuqoodii aamusi waayey, ayay waxay noqdeen waa reerkii ugu horreysay u goglay, gogol cas u dhigay Siilaanyo oo u keenay xisb, ma garanaysaa, maxaa la allahuma salli aleyh, Oodweyne, oo yidhi kaale Oodweyne, anagu ood baan nahay, bar baanto waxaan nahay, Oodweynaan nahay, waxaan nahay anagu halkaas. Haddii Oodweyne ma deganaane, waa lala degan yahay, waan ku soo dhaweynaa mudane, waayo dowladda Daahir Yaalla babada ka soo xidhay. Marka reerkaas waa reerka cuqdad ku jiray labaad oo habeniisu ku dhex jirta. Marka waxay noqday ku sababtay inay Kulmiye isku dhiibaan. Markaasaa daraaddeed waxa ka dhashay xilligaa ay isku dhiibaan xildhibaan ka soo baxa. Waxa sababay kan la dhahaa Waabey inuu ka soo baxo oo cod xildhibaan ugu soo baxo. Kanna markuu ogaaday Waabeeye inuu in xisbiga Wadani xilligii doorashadu soo baxayo baaxadiisa ila xisbiga doorasho waa la boobay, marka uu ogaaday is hubiyey in dee magaranaysaa in xisbigii meel kastaba haysta Somaliland oo shacabkeeda soo baxay, ayuu istiqaaladii dhiibay, Wadani buu ku soo biiray. Marka waxa weeye waa dadka noocaas, dadkaas moodaya sirtooda inaan haynin bay moodayaan. Everything waan la soconnaa, everything waan la soconnaa. Marka waxaan leenahay, u soo noqonayaa beeshkii saddexaadan furayo. Imaatanka Muuse wuxuu imaatan faashila, imaatan dad la keenay, laisku soo hor keenay oo ka shaqeeya xarun dowladeed, dad lacaga la siiyey oo la yidhi halkaas soo istaagoo lacagaha qaata. Waxay ahaayeen dad yani dad la soo kiristay, yani ka tusaale waxay noqotay dad yani lasoo yidhi calooshiinu baa maanta qadinaysaale kaalaya wasad hilib iyo yaro qaado keena. Laakiin ujeedda ma ahayn in laysku xumeeyo oo laysku magaranaysaa laysku dhufto reerka aagta gale ee beesha Habar Yoonis. Marka waxa weeye meesha Habar Jeclaan lay. Marka waxaan ii sheegayaa, aad baan ii salaamayaa, khayr badanna waan rajeynayaa. Intaa ka badan ma hadli karayo. Waxaan leeyahay reerka reer Sugulle ama reer Ceelaashe, adeer kaashaamidiina ku noqda. Wacdala waa fadaraysaa meel kasta, meeshana kala guur baa lagu jiraa. Runtaan ii sheegaya inaad xoolo tihiin, inaad geeljirayaal tihiin ba ayaan tusay. Idinkaa iskashifay doorashadii Farmaajo iyo dowladda federaalka la sugayey, idinkaa iskashifay. Meeshana ciidamo badan baa ku soo wajahan. Somalilandna way burburaysaa. Waxay ku burburaysaa ii sheegaya waa ciidan beeleeda meesha jooga, beel beel ag fadhiisanayso le waan ku waxaagaan cunayaa iyo cashuurtaan cunayaa oo waan ku gaajoosiinayaa, waay gaajadaad doonaya inaan kugu daawado oo isoo daba raac. Ma jirayso meeshan. Nin kastaba wuxuu lahaa buu ka baxayaa, ka qaadan. Waa arkaysaa dadka social mediaha, reer Burco, reer Togdheer, meeshii Habar Jeclo iyo meeshii Habar Yunis halkaa deganee, dhammaantood way soo hadlayaan, way ka soo hadlayaan qurbaha. Waxay leeyihin maamulkan ha la rido oo ha laga takhaluso. Dee haddaad berita ka dambe imanaya madaxweynaha oo isna sii samaysto afar jin dagaagaa oo u shaqeeya ka saddex sana, madaxweynaha saddexaad soo 2000 iyo magaranaysaa 30 kana soo socno, mid dambe lasoo shaqaysana dad loo ilaalinayo. Teeda labaad, Siciid Sulub waa kee? Siciid Sulub waa kii aan ogaa ee fagiga Hargeysa ka dhammaan jirin, ee hablaha yare ee fulfuli jiray, ee qaadka cuni jiray. Kaasun weeyaan Siciid Sulub. Subax kasta waxaan arki jiray isagoo, habeen kasta waxaan arki jiray, habeen kasta waxaan arki jiray isagoo wata, habeen kasta waxaan wata isagoo mijin qaada gaadhigiisa u saaran yahayna gaafina mari jiray, ee faki gaadhigiisa ku socday iyo hablo yar oo la tunto.
Marka waxaan ku jira xisbiga Kulmiya ee wax isku waa la tunta lacagaha yara raaxada ee kula tumanayaan hablahooda, hablaha ay dhali karayaan la tumanayaan, ayay wax moodayaan ma naf moodayaan, ma garata? Waxaasaa shahwahaadkaasaa u muuqda. Waa dad yani doonaya inay masaariifta raaxadooda ku iibinaya gobolkooda iyo suud u soo gashanayaan, yaa jamaaca. Marka waa dad dantooda u socda. Xataa teeda labaadna qofna aanu garan maayo dadkan waalwaalmeen waalihii dadka waddanka jooga Somaliland. Sidaad qof u codaysa qof aan waxba i tari karayna, waxba igu soo kordhin karin, ama daba soconaysa qof aan ku dafuraya ama daaqada kaa dallacanaya markaa wax u baahatay ama u tagta ama xafiiskiisa kordhinaya ha soo furin ama baaka ii keenina, sidaad idinku taageertaan haw si damiirkiina siinaya. Ya reer hebelnimo ma shaqaynayso, ma fahamtay? Reer hebelnimo ma shaqaynayso, ma shaqaynayso waxaan, ma garatay? Marka waxa weye meesha waa meel dhimatay, aada u foolxun, waa meel isqabtay reerkaas sanadka maanta. Yaana aniga cidda iga soo daba hadlin habeen was garanayna, we know each other very well. Yaan iska soo daba hadlin odhan Siciid, wallahi Siciid maanta wixii laga bilaabo anigu jeegaanu baan eryanay, hega qolahaas eryanay jidda, waayo waxaan ku jirnay waxa weeyaan maalmihii ugu dambeysay ku jirnay Somaliland. Marka wax kastoo annaka naga hor imanaya waxa weeye signal u dirino, aan u sheegino, aan ku odhanayno: waar hooy, wadkaagii baa soo socday, meesha ciidamada soo gelayeen, ha isku soo diyaargarin inaad hor keentaan amba imika intaan gorgorta hadda iscadeeya. Ila waxaa ugu xun qofka inuu jirkiisa la qariyo, half halfna halkan kula jiro. Meesha waxba ma taraysa. It's not going to make any sense amba any point is going to be show up inaad leedihiin Garxajisna ku jirnaa cagna waxaan nahay qoomuluud. Waa luqadaan fahmi waayaan how dee caddayso qoomuluudnimadiina. Reer qolada reer maasha Allah hadda qoomuluudkaa u gala oo fiican yahay, laakiin halkan waan kula joogaya. Okay, maxaad doonaysaa marka? Maxaad doonaysaa qolada reer Cilaash? Maxaad doonaysaa imika inaad tiraa anaku waxaan doonaysaa dadkan degan Togdheer iyo Burcayna anigaan u hadalnaa? But that's what you are meaning now. Dadkan matalnaa, dadkan dowladda wakiil uga nahay, dowladda fojira ku timi ee wax baroorsanaysa, markaasa naga dhaadhicinaysaa imika. Hadduu adeera meesha ka tabaasheesta, meesha ka tabaasheesta, dad jaahil jaahil ku buraca, jaahilku jaahil ku buraca, shimbir kastaba shimbirteeda raacda, carabta kuma kulli taa'ir yatiir maca tayri. Marka diyaar garoob adeer, suldaankiina soo hadlo ina Xirsi Qani aba suldaan cusub soo samaysta. Idinkii baa xataa caqli xumadiina, caqli xumadiina ina Xirsi Qani baa ka oo xanuunsanaya oo jiifa. Ma ina Xirsi Qani horta bal ha imaado, ha soo galo, ha soo galo liveka, ba TV-ga soo galo, TV-ga soo galo, ha soo hadlo, dhah waan noolay. Anagu imika ma aqoonsana suldaan yahay ina Xirsi Qani, ma aqoonsana suldaan. Qof dhintay jirkiisaan suldaan oo anaka me muu soo hadlo sabti, axad, اثنين، ثلاثة، week, 2 week, 3 week, why not talk it? Bise wuxuu ku tumanayaa meesha la dhaho Ethiopia, Addis Ababa. Ma xishoonaysaan? Fucking bastard baa tihiin. Qof xanuunsanay Alla qaaday. Yani xataa waxaan ku qoslaa mid beri qof ii sheegay, wuxuu igu yidhi, mid baa igu yidhi, wuxuu igu yidhi wax lagu qoslo wallaahi. Sorry, anigu cilmigayga aqoontayda ima siinayso inaan dee afkaarta inaan dhegaysto. Mid baa igu yidhi saldalandu waa wax soo jireena. Okay, saldalandu waa wax soo jireena, yani wuxuu leeyahay saldalandu wax soo jireena. Okay, saldalandu madax dalalba ayaa xanuunsada oo khalkhala oo buka amba magaranaysa maxaa macnaha qof dhan aad leedahay qof unbaa halkaas fadhiisanaya. Marka saldalantu waxa weeye, markaan kelmaddaa baadhay tafsiirkeedu waxa weeye yacni saldalanta caloosha iyo jindagaagnimadu waa wax soo jireena. That's what he's going to like to explain for me, and this is the main point. Waxa weeye yani wuxuu jeedaa saldanada oo ilaalinayaan qolada reer waxa kala garanaya anigu najaaste Xirsi Cusmaan ma kala garanaya ilaa ma nihi anaku Xirsi Cusmaan, waxaan nahay Cali Siciid, Cali Siciid baan nahay, Cali Siciid iyo habrihiisoo dhan baan nahay. Waxa mucjisadda waxa weeye keentay tee labaadna waxay mucjiso aan ka yaabay, waxay leeyihin waa wax soo jireen. Yani wax soo jireenta waxay ku difaacayaan uu yahay waxaan ahay anigu dowladdan dowlad daaq baan nahay. Almacno suldaanka dowlad daaqa, suldaanka wax cunaa, suldaanka magaranaysaa, waxaase ayay yihiin. De way caddaysteen mowqifkooda. Iga raalli noqo, dabcan waan iga naxiyey, laakiin waxaan iga naxiyey waxaan hubaa in already Somaliland bye bye tegayso, nabadgelyo ku tegayso Somaliland, la kala baxayo, la kala shakiyo. Marka dadku shaki baad ku dhex abuuraysaan oo shaki baa ayaad wadaan oo dadkii baa tashuush ku fursan. Idinkana imika waxaan bilaabnay inaan tashuush ku furno oo shaki ku furno oo ciidanka qaranka burburino, idinkana burburino, taasa ka shaqeyna. Waayo cadowga kugu ag jira ee kula sheeganaya maadeernimo, walaalnimo ku ag jooga, waxaa ka xun cadowga fogay halka ka arkis. Waa cadowga fog dee wuu iskaa eegayaa oo kuu soo dhowaan maayo, dhufays buu kaa gelaya. Laakiin cadowga dhabta Ee xun ee ka fool xun ee wax kasta ka xun, ka kula sheeganaya magaca kula sita, kaasaa ridiculous xun. Kuwaasuna waa kuwa aan doonayno inaan insha Allahi tacaala ugu horreysiino, inaan magaranaysa insha Allah xabaddeenu taabato biidni illaahi tacaala. Marka insha Allah beryahan waxaa socon doona barnaamijkan aan ka hadlayno reer Cinaashaha ila Oodweyne. Hooyad male, aboodna ma lehe, way degaan yihiin, xaafad yar bay ka degan yihiin. Oodweyne waa magaalo weyn oo la wada degan yahay. Waxaan leeyahay qoladan yacni bay iskaba daaya. Imika mar kasta haddaan xasuusto topic waan ka naxan. Jaamac Dubbad maxaa ka dhacay? Dil baa ka dhacay, nimanka ogaadeen geysteen, dad baa lagu leeyahay halkaa. Dabcan dadkii in laga soo xaajoodo oo dee laga soo qaato dadkii dowladdii laga dadka la dishay iyo dadkii adeegsaday shaarka dowladda Etoobiya ee dadka ku laayay ee masaakiinta ee la doonaya inay magaranaysaa inay xaqoodii magtoodii lasoo qaado ayaa loo tegey. Waxaa dhacay ina Xirsiqani baa cararay, gaadhigiisa, coomadiisa, shaalkiisu qaatay, wuu tegey halkaa. Dadkii oo ooyaya oo meedkii aasanaya oo murugo ku jiraba ayuu bilaabay sheeko negotiation inuu hadlo, idhaaho: "Wallahi magti baan u fadhinaa 30 ruux oo habeen soo lagu dilay Jaamac Dubbad." 30kiina marka la dilay, lacagtii masaakiinta magtoodii muu siinin, inna wuu cunay, inna ilmaadireeshin ka sii, in yar buu geeyey dadkii masaakiinta ee meesha joogay ayuu geeyey, si wararku nagu soo gaadhay, wallaahu aclam. Marka isagu waxa weeyaan waa qof ku ganacsanaya xataa Garxajiska ka nool iyo ka dhintay midkiisa cunaya, ka nool iyo ka dhintayba cunaya. Ka noolna ifkan uu ku cunay, waa kaa dee xanaashirtaa nagu soo dhelin ina magaranaysa Siciid Sulub. Kii kuwii dhintay ee xabaasha galay dirxigu cunayna waa ka magtiisa cunaya, waa ka carabka jabhadiisna marka soo kaco dagaalamo iska celiya dulligan waxna iska qaada, ya iska qaada, isagaa soo cararaya oo lacag sita, kiish lacaga. Xirsi maalintii berigii jabhadda aan joognay, nimadiina joogeen ee ka dagaalamayeen, intuu ina Xirsiqani imaado, waxyaalahan iga sheegay ninkaan isla soo marnay, intuu imaado buurtii Karan oo doonaya jabhadda la kulmo, ayuu telefoonka maaragtay, telefoonka intuu yar kaco ayuu iska dhigaa telefoonka. Haddii wuxuu doonaya telefoonka waa ka la jeediyaa, ma ogti? Wuu ku hadlaya: "Hello, ha, hello." Intuu kacay telefoonka meeshuu sawiraya, telefoonka saa ku sawiraya halkii jabhaddu joogtay, dowladdii taliskii buu diraya. Yacni heer halkii nala gaadhay baan ii sheegaya. Inaga xishoonna qolada reer Cinaasho uraya baktiga inama jooga halkaasi, rasaas bay ku fureen ooda kaga qaadeen. Markay arkay isagoo kolba markuu tago oo iska dhigaya dee nin odayo Ceergaabo lafteedana, Ceergaabo dhan baa istaagtay, waa ninkan yaa naga kaxeeyo, naga gura. Ceergaabaa tiriyaa, waa ninkan midkiisa nagu taaban, naga kaxeeya, ha iska tagay. Markii ciduu tegi weyday, isagii mid kale gar weyn oo isna barbaanta halkaas, markii ciduu u dhaqaaqi weyday ee juqay ayay iska daaleen, ay tegeen. Ma tegeen, way iska tegeen xaggaas. Markay tegeenna ay loo quusgooyey, lagu yidhi sadeer iska baxa, ayuu iska yimi isagoo boodhkiisii wata. Waasu ayuu yidhi mar dambe haddaba ku celinaya Muuse Shaaniyo isoo sii $70,000. Muuse wuxuu waa 70 waa balanta, 50 ka qaado. 50kii isagoo ku maqan ayaabuu carabkii afkiiba qalloocay. Ilaahay afka ifka kusoo deji, aakhira kugu tuura, wiil jirkaagana ha qalloociyo, imaalka Allah kaa qof rakhiisa oo dhintay oo dhintay oo dhintay oo ka dhintay kan maan arag. Marka waxaan leenahay barnaamijkaasaa soconaya. Dhalinyaradii soo hadlan leeyahay, cinaashe soo hadla, kamaan Siciid baa la hadlaya, midhmidh soo hadla, soo caddeeya, orod doorta ninkaa ina cune doorta, ma ina cunaa ii dhaamayna suldaan haddaad doonaysaan doorataan, ina cune doorta, suldaan cune doorta. Laakiin nin marduuf qaada cunaya, habla yar la tubanee shirka gaadhigu saaran yahay, maalin oo isagoo geli gaadhigiisa keligii saaran yahay, ina Xirsiqani anigu maan arag. Mar kastaba anigu markii soo bixi jirnay gaadhiga soo bixi jirnay, inan baa habla yar baa la fuushan oo carruur isagu dhali karayo. Reality weeyaan waxaan aragnaa ka hadlayna anigu, ma beenna ma sheegno. Galaclad baa igu dhacday ilaa yawmiddiinka. Waad badheedheen, dee waan ii soo jeesanayna iminka. Tashadoo shira dhexdiin shira, macalaha idinku naga dul dhaqaaqa annaka oo baahidiin iyo gaajidiin nagala durka annaka. Annaku maanaka ifkii soo dejino ilowni, miyaan ilowni annaku? Ma ifkaan soo dejino? Did we forgot you? Intan dumar nikaaxnay baa ayaan dhaldhalnay, adduunka nigu ilawnay oo meel cidla ku dhalateen oo markaasaan idinka ilawnay. Maanaka iga mas-uula? Miyaanan dhalnay annaku? Did we are responsible about you guys? Yeah, se Ilaahay baa garac iga dhigo oo yidhi jinta aga noqdo dawarsana meelaha dad xalaa ku dhashay weligood baa baahiyo dullina arag se soo caddeeyaan leen.
Dagaalkii sokeeye ayaad najibiseen, waan ogeyn sidaad qaabka u naageynayseen. Tanna waad naageynaysaa, tanna laga yeeli maayo, laga yeeli maayo adeer. Dowladda Soomaaliya dhalatay, kala kala baxaya adeer. Wafdigana berita Farmaajo la joogaa. Waxa lagu jooga waxa weeye waa arrimahana laga hadlayaa, jindagaagnimadan, qurunkan Somaliland handalaabtay, gaajadan. Waxaan maxaan nimadeena u dilinay ciidanka dowladda Soomaaliya kusoo tababaranay masaabta u dilinay maxay ahayd? Inay halkaa ku biira maxay tahay? Waay waxa weeyaan ina dee meeshan dadkan la xoreeyo, masaakiinta laga xoreeyo gaajada iyo magaranaysa. Hargeyso caasimadii baa haawanayso oo dhulkii iyo magaranaysa wax kastaba jajabay. Marka waxa weeyaan waa dad anagu ma dooni. Waxaan ka xisaab dadku haddii ku xisaabtamay berito wixii cuni lahaa amba saada wuxuu cuni lahaa, dadna wuxuu ka fikiraya futureka waxay noqon lahaayeen. Laakiin waa kala kala fog. Reer mii, dad reer mii unbaa la adeegsanaya mar kastaba. Point Muuse hadduu tegay wuxuu adeegsanaya dad reer mii oo soo baxaya. Qof cilmi leh amba aqoon leh amba hadlaya amba odhanaya maya ma jirto, ma arkaysa. You cannot find it, unfortunately. Waxay arkaysaa un waa dad la adeegsanayo oo lagu adeegsanayo dad ma garanaysaa daalan oo reer miya oo sanad arag $100. Marka $100-kaa loo geeyana wax weyn arkaya oo magaranaysa oo lagu iibsanayo jirkiisa la kareenaya. Yani dad waxaa laga dhigay prostitution baa laga dhigay dadkeennii. Prostitution mataqaana waa maxay? Waa dadka jirkooda ka ganacsada. Addacaara, gobolkii dacaaradu noqday, prostitution region buu noqday. Daad maleen. Waxa weeye disaster ridiculous. Beritiya saa dambe life baan usoo gelay ilaa inta la codeynayo, cod la dooranayo, suldaan cune laga dhigayo suldaanka guud ee reer Somaliland. Afkeena igama haysan. Hal qof baan soo qabanayaa. Waxa maxay ahaayeen? Maba xishoonayaanba, maba xishoonayaan. Kelmadda imika iga guuxisa markasta laa qosa. Waxay igu yidhi ilaa imika waa qosa, ilaa imika waa bida. Waxay igu yidhi suldaanku waa wax, suldaanka waa soo jireen, soo jireen. Excuse me, what you saying? Soo jireena. Marka waxaa weeye markii dambe aan fasilaan baadhay, habeen dhan baan ka fekeraya soo jireen. Soo jireentu waxay noqotay in la difaaco amba dee recover lagu noqdo, in la noqdo la naageeyo dowlad kastoo Somaliland joogaysa, in la ilaashado positionkan oo la ilaashado halka bariiskeeda iyo quutidka loo cuno, oo la dad baa jooga, dad baana ku hadalnaa, dad baan hogaaminaa, dad baan suldaan u nahay. Laakiin ta kale sanadkii oo dhan 360 cisho, 5 sano maalmaheeda tiri, intaasoo dhan waxa weeye waxaan ku jiraa qaadkaan soo qaadanayaa, waan magaranaysaa, waan qayilayaa, cidna ma garanayo. Inta doorashada soo dhawaato, yani waa wax anu garama tafsiir aan u fasiro macnaheeda. I don't know really. Waxa weeye gobolka ma degtaan keligii, waa lala degaa, beelaha la degan. Anuu mucaarada laftooda Somaliland yahay. Marka ma arki karayaan anagu jildagaaga iyo khashaabiir beesha Habar Jeclan imika halkaa ka daawanaysa. Waxaa leeyahay anu waalmaadeer dad walaalo nahay, isku dirin. Nimankaas nima matalaan. Nimankaas waa nimankii ina Siciid Sulubax, waa ninkii yidhi kelmadaba soo saaray afka munaafaqadaba ka soo baxday. Laakiin waan ognahay kelmaddaas idinku ka dadeere. Dhabta libaaxu ku fadhiya Daahir Yaale waar kanu dhab bisadna kuma fadhiya. Waxaa fataalka waa waxuu ku fadhiya dhabta kondhamka ku fadhiya. Kondhamka ma taqaan waa maxay? Waa bahalka xiniyaha marka dumarka dhulooyinka loo gelayo loo gashado si aan uur qaadan. Marka ina Xirsiqaniyo iyo Siciid Sulubiyo waa kondhom, ma garatay? Ma matelaan magaca Garxajis iyo Habar Soona, ma shuqulkuma laha. They are not responsible about this. Waxa weeye isaga ayaa isku dara berigaa kelmadda xun uska afka ka soo baxday ayaa yidhi dhabtii libaaxdu ku fadhiya. Waa ninkii soo saaray baa maantana isagii baa keenaya meeshii. Waxaan ugu la yaabsanay. Marka walaalayaal, qolada walaalanahay ee nimankaa Habar Jeclo, meeshan Burco annagaa degan, annagaa degaan ka nahay. Iskuulkeenna, ciyaalkeenna iyo ubadkeenna aan ka shaqeyno, madaaradeenna aan furno, cashuurteena aan ka xidhno, aan xukuumadda ridno, si kastoo lu ridino aan ridno. Ilaahu maan jabhad keliya aan wada samaysano, inamadiina ciidamada ka soo saarno, taa aan ka shaqeyno, shiran isku nimaadno. Ilaa haddaa idinkuna jin dagaaga laysoo samaysto, lacag lasoo siiyo oo beetana la jaskaray dabada laga soo gelinayo, kii weynii annaka naga soo jeedna beetana laga soo gelinayo ka hadla. Dadkii kale ee dee intii kale dadkii deganaa halkaa ilaah ku beera qowmiyaddana ku dhibaataysan yahay halkaas oo hararaad iyo duruufo waar ay hadduu imika soo duulo inaanay caawin karayn. Laakiin markuu Muuse Biixi yimaadana sacabka loo tumaya. Waa munaafaqadan iska qabana Habar Awal ee uraysa ee heegada ee qoomuluudka aan ka fajigeedana laska diyaariyo, ha laga diyaar garoobo in revolution laga kiciyo meesha. Hal qof baan soo qabanayaa. Ceeb baan daawanay ilaa yawm ilaa 30 sano arkina jin dagaagana calaa dagaalkii 94 inaga soo baxay nimankan, inagoo nimankiis haynoo sirinaya wax dhimashaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waar guddoomiye.
Sultan iyo walow fiican.
Waar aad baan kuu salaamaya.
Waan arkay maanta inaad ku xula fadaraha. Waan ku arkay.
Inaad horta Horta jaan Horta jaanis si aan yaro rife waxe war waa waxaan yaro rife sigaarkana iska ab ii naso.
Maxaad noo fasaltaa? Aydu dhashay.
Anaa doonaya inaan wax rifo, anaa doonaya inaan ku galgasho. War horta marka koowaad waan isalaamaya, waa Suldaan Erdogan oo mar labaad in salaamaya. Horta ninka in adeerkaan nahay maantaan xigxigtay, maantaan xagxagtay. Midna waan u sheegayaa nimanka reer tolkaya, reer Caynaashe meesha ku jira. Reer Caynaashow, idinku tolkaya baa tihiin, ilmaadeeradaya baa tihiin, waanaynu ogol nahay. Laakiin ninka la idhaahda ina Sulub dulli dulli dhalay weeyaan, ay ay dhalay weeyaan, ilma xaaraan ilma xaaraan dhalay weeyaan, ilma sine weeyaan. Waanu iska qabanaynaa. Annakaa generationkii Garxajisa, annakaa generationkii Habaryoonisa, annakaa generationkii Siciid Daawi, Siciid Ismaaciila. Ma garatay? Ninkaasi waa dulli. Bal waxyaabaha in adeer ka yaaba waxa ka mid ah waa 3000 buu dagaalamaya. Alla Ilaahay dulli kubadna oo nacdal alla kugu rid. $3000, wallaahi oo qoslin. War sigaarkaaga iska dhamaysa, anaa rifayee. Dhamaysa sigaarka iga qaban naadeer.
Ilaahay baa kuu dhaariyey. Ma saddex kuba? Ma saddex kuba?
De waa 3000 iyo gaadhi yar ayay isagii odayga leela xidsiqan ay ku dagaalamayaan. Alla Ilaahay nacdal inagu rid, nacdal alla inagu rid. War ree Caynaasho, waxaa qabta, war waxaa qabta, ilaa alla nacdala ku rideeye. Annaku ree Caynaasho ma haysano. Ree Caynaasho waa ilmaadeeradayo, annakay nala dhasheen, waanu ku faannaa. Laakiin waxa weeye ninka la yidhahdo ina Sulub, ree Caynaasho ilaa 60kii taariikh xuma wallaahi yaa reerka ku dhex leeyihiin. Kasoo bilow ninka la yidhahdo ina Sulub, kasoo ku xigsii ka la yidhahdo ina baalkii ninka la yidhahdo isaguna suldaanka Xirsiqani. Waa 3000 bay u dagaalamayaa. Waa 3000 iyo hablo yaryar oo loo guuriyey oo la siiyey oo ay la tuntaan oo eeg naagihii jajabantii bay u keenayaan heego jajabantoodii se odhanayaan: war ruux miyaanay sii la arki jirin? War waxaan miyaanay sii la arki jirin ree Caynaasho horta? War waxaan siili miyaanay arki jirin? War waxaan isla yaaba dhe. War waxaan maxay ahaayeen?
Xagga la saaray indhahayga goobjoog baan ku ahaa ina Xirsiqaniyo ina laba u saaranta laba yaro
Dee odaygeer waa jajaban, odaygeer waa jajaban weeyaan. Ku soco.
Sultan bal waran ku waaba ku cararnay ba sultan bal waran masaan ina ka dhaadheer oo si qaad ku cunaysa dood qana habliis jajabanka kaa jajabay.
Waan gartay.
Iyo halka tagan oo badan odayga adeer ma fiican adeer qalbadu way la tagteeba ninkii dhalaa sultaanka moodayay waa nin geerasheerayaba oo gaadhiga ku geerasheeraya oo guriga ku geerasheeraya oo
Waan gartay.
Ilaahay afka ku qallijiya halkaa Itoobiya, halkaa xabashada canjeero u karinsa basbaas qabay. Allah yaa lagu soo kicin halkii.
Waan gartay.
Waxaan leenahay waa nimanka liyo way dee mar hadday $3000 tahay, 3000 anagaaba ururin, anagaaba ururine. Dee bal sidan si dhaantaa waa sawir aad u farxun, waa waxa weeye wax laga wasuuso. Bal waxaad arkaysaa nin soo jiidaya oo keenaya gobolkee degan, gobol mucaarada wey. Imika Cabdiraxmaan Cirro teeda labaad markay isweydiiyey Cabdiraxmaan Cirro imika dib suu gobol kuna aaminaya imika waa taas. Ilahay baan ku leeyahay in adeeg weydiiyo sultaano suu aaminaya.
De imika inaadeer su-aasha meesha ku taalaaba waxa weeye anaa kaaga jawaabaye. Bal imika aniga ninka adiga kula dagaalamaya miyaan kuu soo raaci karaa? Ninka adiga kula dagaalamaya iyo waa waxan waxan maaha Washington ma joogno, Maraykan ma joogno, Jarmal ma joogno oo codka one iyo one maafoodka ay ka jiro. Meeshu waa qabiilo, meeshu waxa weeyaan waa Soomaali.
Waa fowdo.
Hadda ma garatay? Warba ninka intuu inaadeerkii ka tegey ee nin Habar Awala oo ka fog oo wuxuu yahay aad garanayso oo reerka reeraha waqooyi la degun ka mid a, haddana u nacamlaynaya oo madaxa ka dhunkanaya oo sita, waxaasna waa maxay? Waa 3000. Waar nimankan kale ee Habar Yoonistu way qaadan lahaayeen ee laakiin waxay diidayaan in la shaambadeeyo ree Caynaasho. Wallaahi yo bilo horta nimanka ree Caynaasho ninkii la odhan jiray ina Igare, ninkii ina Igare haddaanu berigii horta inoo soo bixin, iyagoo saasoo kale beri jindagaagay u noqday ayuu ninkii ina Igare la odhan jiray madaxa ka guray. Ma garatay? Ninka nimanka reer miyin bay u badan yihiin. Waa inaad ninka reer miyin, ninka inadeerkaana hadduu reer miyin noqdo uu dagaalka kula fahmi waayo, waa la iska qabtaa, meel baa la iskaga xidhxidhaa, naga joog baa la yidhahdaa, nacdal kugu dhacdaya. Waayo de cadowgiibuu kuu jabinayaa, cadowgiibuu kuu jabinayaa. Iminka 3000 waar duur baa diiday oo waran caddaa diiday, war ma adeerka waran caddaa diiday? Bal ka waran oo adeerka duur oo duur baa diiday. Mee wuxuu duur diiday, wuxuu waran cadda qaadan waayey, ayuu intuu 3000 qaatay buu dadkii u caayaya, markaasuu dadkii u aflagaadaynayaa. Horta midba soco.
Weliba ninkii Weliba ninkii Weliba waa ninkii kelmadda xumada berigan waan joogay dalkee, waa ninkii kelmadda xumada afka soo baxay reerka Habar Jeclo didiyey oo ku yidhi dhabti libaaxa ku fadhiya Daahiryaal ina xasuusto mooye isagu ahaa.
Isagu ahaa dagaalkaa wuxuu uga dan lahaa inuu nimankaa Habar Jeclo uu magaraasa cadaawad ku sameeyo mid aan.
Dee maxaa anaka colaadda, anagu colaadda maxay ka faa'idaysaa imika? Waa taase, iyaguna waxba kuma noolaan, anaguna waxba kuma, qolo kalaa faa'idaysa. Maamaa carabiyaan xasuustaa: musiibatu qowmin cinda qowmin fawaa'iduha. Musiibo kastaba qolo kalaa faa'idaysa.
May nimankaa Habar Jeclo Nimankaa Gar Adagtu iyaguna meesha waxba kuma hayaan, runtaa fiican.
qoom baa isdilaya. War waa la soo jeestay imika, waxba la soo jeestay imika weliba. Bal hadda ganacsigaaga la galo, shaqaalahaaga la, risiqaaga la galay, maxaa hadhay? Maxay hadhay?
Waxa may hadheen.
Maxay hadhay? Risiq marka lagu leeyahay ma dhaqaaqi karaysid oo ganacsigan kaa xadhaya oo shaqaalihii ku jiraan ka eraya oo kuwii ku coden siyaasiyiintaadaan rifaya, xaadhay ma jirto. Marka anaguna kuwii aan la xulufaysan lahayn, anuu yeedhan lahayn, oon soo dhawaysan lahayn, oo anagu isku mabdahalayaan lahayn, aan sugi lahayn labadaas sano ilaa inta doorashadu dhacayso, ilaa inta cod lagu rididayo, ilaa inta laisku imanayo, ayuu Siciid Sulubo oo AIDS qabaa oo reer Cinaasho ka soo jeeda oo uskaga horena loo kala
Horta baalka waa lagu xamanayay buu qabaa niyo dad badan baa waa lagu xamanayay baalka odaygu.
AIDS buu qabaa.
Uu qabaa, uu qabaa.
AIDS buu qabaa.
Inkaar buu qabaa, uu qabaa.
Wuu qabaa, AIDS buu qabaa. Miyaad ogeyn weli AIDS buu qabaa? Ninaan Cinaasho AIDS qaba ma jirto, kalabana AIDS bay qabaan. Waxaa tahay inaa AIDS kaliya u geliyo jeegaanta iyo heegada u geliyo, habeen kastaba saas u tumanaya. Ka waxay dad dhintay weeyaan.
Mee niman
Ma xishoonayaan. Waa guursada niyo. Oo hablihiina guursada
Nimankan horta mee nimankan reer Caynaashe, nimankan reer Caynaashe xagga dagaalka inaan u dirno mooye, siyaasadda nimankan siyaasadda kuma fiicnaba, lamama sheeginba taariikhda reer Caynaasho siyaasad ku fiican. Nimankan way fara badan yihiin, qofkuna hadduu farabato dad badan oo bilaatayaabaa kasoo dhex baxaya. Nimankan siyaasadda kuma fiicna haddaa ma garatay. Mideeda kale inaadeer waxaan isweydiiyaan garan waaye iyo Habar Yoonisteena kale markaa laga hadlaayo, nimanka ugu badan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya dega marka laga reebo nimanka Daa'uud Ismaaciilka, Habar Yoonis marka laga hadlaayo, nimanka ugu badan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya degaa waa iyaga. Inaadeer xaggaa tegi maayaan oo xaggaa wax ka soo gogoosan maayaan. Halkan buu kuu imanaya, waa geeljire, waxaa diiday buu isagu qaadanaya. Eeg dagaa ee markaa anigu waxaan isweydiiyey dagaalka nimanka nima fahansana. War meeshan qabiil baa laysku haystaa. Habaryoonisnimada ma ogoshahay? Nacdal Alla kugu ridiye. Haddaad habaryoonisnimada ogoshahay nala joog, waanu kusoo dhadhaweynaynaa, waqooyi waanu kugu soo dhaweynaynaa. Laakiin wixii aan anagu naloo tuuray laftii aanu diidnay ha qaadan, adigu ha qaadan. Waar taariikhda waxaan kuu sheegayaa ninkii ina Cigaal la odhan jiray, ninkii ina Cigaal baan kaaga sheekeynaya. War khaniisina Cigaal yaa wadan jiray? Iyagaa wadan jiray dee, iyagaa wadan jiray ina Cigaal. Wuuna qabaa, inan buu naga qabaa. War ninkii inan inaga fuulaa ma muxuu ku yahay ninka inan kaa fuulaa?
Ya.
Ninkii Ninka ninkiina Cigaal waxay koonayaan.
Bule.
Eeg imika ninka ragga kale Habar Yoonis oon u fiirsaday wax abtinimada la imika aniga abti baan leeyahay oo dee aniga Garxajisima dhalin reerahaan intaa badan aan reeraha inta badan xeegta aniga iga abtiya haddaa ma garatay. Laakiin haddana saasay tahay dee abtiyaashay waxay ku khaldan yihiin waa loo sheegayaa haddaa ma garatay.
War oday xun.
Haddaa inaad armay garatay hadalka inaa waxaan doonaya inaad ninka yara rifo.
Inaad Rif rif rif.
Soco, ku soco. Sigaarka ii dhamayso aan rifa ninka.
Oday la odhan jiray Dugad, Alla naxariisto, u dhintay imika cinaashaha.
Waa gartay.
Kaasaa dagaalkii cimaamada tuuray, yidhi abtiga baa la dagaalamaysaa Habar Yoonisay, abtiga baa la dagaalamaysaa, xalla dejiyo xabadaas oo lacagta lacag la soo siiyey. 94-kii annagoo jeegaantii digada ka dhignay. Digada ma taqaanaa? Digada.
Absolutely.
Oo meel kasta meeladkoodii wadhnay.
Absolutely.
Ayay soo dhex boodeen, odaygaa soo cararay, Allah naxariistay, buu naga hooseeyahay. Abtiyaal erag abti baa nahay, way isdhiibeen, Cigaal Gabilow cararay, hodho hodho, xabadda hala joojiyo, wadahadal, nabadda halaga shaqeeyo, hodho hodho hodho, ilaa yoomi diinka, ilaa maalintaas sidaa ku dhaqaaqeen oo heshiiskii bilaabay, dagaalkii xabadda lagu joojiyo, ayaa la ixtiraam yar la siiyey oo la yidhi maadaama hadday sidaa yidhaaheen, dee ninkaasna Cigaalkaa xun ee alkuluslahaasna ee qurunkaasna ee dhaleen, maadaama saa ay yihiin, dee ninkii hadda yidhi "We declare war", ninkii yidhi "declare war" ayay weli afkiisu ka dhawaa jeclaan xarb. Markii dambena wuxuu ku waashay abtiyaal abtiyaal dugad iyo wax la mid iyo khashaabirtii Siciid Sulubkan iyo wax la soo dhaqay. Siciid Sulub 94, 96 wax lagu soo qala inta inama qabtay, inama habriinsaa qabtay, inta gaari ku xidheen xadhig ayay lugta inta kaga xidheen.
Way jiideen, waa run.
Ayay gaarigii way jiideen, way jiideen. Sheekada ma haysaa?
Waan hayaa, waan hayaa.
Intii jiideen buu ayay reer Burco ka qabteen. Allah yaa baridiisa imika bal surwaalka deji ku dheh, macallaa hooyadaa ku yaal. Baridiisa way suxuntay, furta kuma taalo.
Dee niman Xirsi Cismaana bay nimankaasba hayeen, nimankaa dhulka jiiday. Anaku imika Xirsi Cismaan baan u xil saaray. Xirsi Cismaanow, ninkaa qabta. Haddaad libaaxya tihiin, ninkaa qabta, ininku qabta. Taariikh baan kugu darayaa, in yar baan hadalka ku darsanaya. Nimankan Heega la yidhaahdo, nimankan Heega la yidhaahdo ee Afdheertii, horta waa niman jilicsan weeyaan. Anaa run kuu sheegaya. 94-kii ninka ina nimanka Habar Jecla waadiga ogaa, iyaga halkaa inoo dhig. Dagaalkii Burco, Hargeysa wixii ka dhacay, anuu reer Hargeysana wixii kaaga dhacan kaaga sheekeynaya. Hargeysa, Hargeysa ninka ina Cigaal la yidhaahdaa, wallaahi markay saa madaafiicda nugu soo tuurtuureen, ay buurta yare ee xisbiga soo koreen, 40 wax yaroo dhowr iyo 40 saacadooda, ina Cigaal wuxuu madaxtooye ka dhigtay meesha la yidhaahdo Gabiley. Waxa uu airport ka furtay meesha la yidhahdo Allay Baday. Haddaa ma garatay? Dagaalkan nimanka iyadoo sidaa nimankii loo jebiyey ayaa Xirsi Qanigan iyo waxan oo miidhanayo ayaa u yeedheen. Ee dadku miidiya may jirin, BBC dan baa laga hadli jiray, dhalinyarta sidan wax laguma sheegi karay. Haddaa ma garatay? Waxaasaa hubkii intay dadkii ka ururiyeen bay haddana ina Cigaal hoos dhigeen. Maxay ku leeyihiin? Abtibu abtibaan u nahay. Waar dadkoo dhan baa iswada dhalaye, oo dadkoo dhan baa isku wada ehele. Ininka mideeda kale waaba isku soo sheegaanba iminka Heegadu ninka ay doonayaan iminka saddex iminka reeraha ay taargetka ka dhigtaan ee magaranaysaa beesha welibana nimanka la yidhahdo Siciid Ismaaciilka amba Habar Yunista, waxa weeyaan number one. Waxay yidhahdeen saddex reer haddaan ka qabanno, waa nimanka la yidhaahdo reer Caynaashaa, ku xigsi nimanka badhi bahantada oo ninkan Baqdaad iyo dad ay u sameeyaan, oo nimankaana ood weynaa laga qaadaya. Waxa ku xiga Isxaaqa nimanka la yidhaha, saddexaad buu Isxaaqu soo gelaya. Saddexdaa reerba 10-ka sane soo socda dhulkooda Ciise Muuse horta la wareegaya. Caruur baan kuu sheegaya in adeero.
Waa soo socotaa.
Iminka Oodweyne waxay sameeyeen, hadduu ninku noqdo reer Cawl, hadduu noqdo reer Xuseen, hadduu noqdo Gumbuur, hadduu noqdo reer jilibada yaryare kale Siciid Ismaaciilka, bara saab yaro xun oo ay usoo magacaabeen oo sidan oo caada qaata ayaa ku odhanaya: "Adeer, halkan ma deyi kartid, guryaha lagama karaynayo." Nin Ciise Muuse baa ayaa dowladdii maalgelinaysa, maamulkii Somaliland maalgelinaya. Hudheel buu ka furanaya, bakhaar buu ka furanaya, hablihii baa la odhanaya gurso badhi bahanto. Eeg, meeshii bay ku tarmayaan. 10 sano kabacdi Ciise Muuse wuxuu ka odhanaya: "Ceelkaanaa kula leh." Waanay soo socotaa. Haddaa ma garatay? Anaku Habar Yunis baanu nahay, anaku HY baanu nahay. Anaka waxaana loo sheegay oo nala yidhi waxba dhul ma kala liidin. Sidaa aan Burco aan u wada degannahay, meel kasta aan u wada deganay baan u wada deganaanana. Dhulka Muuse Ismaaciil anigaa la leeyahay. Anaku Habar Yoonis baanu nahay, HY baanu nahay, dhul ma kala yeelan karno. Dhalinyartayda raacaynaashana waanu sheegaynaa. Wallaahi meel xun baan raacaynaasho ku soconnaa, meel xun baanu ku soconnaa. Qabta ininku ka bilaaba kuwiina, inta kale jilibyada kalena waanu sheegaynaa runta ilmaadeerayaal. Arrinkani keligiin inuguma socdo. Isxaaq baa loo sheegayaa, Isxaaq Carre waxaa loo sheegayaa, Muuse Ismaaciil baa loo sheegayaa hadduu jindagaaga yeesho, Sacad Yoonis baa loo sheegayaa, Cali Siciid baa loo sheegayaa, Gumbuur baa loo sheegayaa, Ugaar Cumar baa loo sheegayaa, Carabelaa loo sheegayaa, dhammaantood Sacad Yoonis baa loo sheegayaa. Dhammaan miyaan tirin karayaa? Fara badan ah Habar Yoonis, waanay fara bateen haddana.
Kaasoo dhex gale.
Haye.
Marka kula bal kuwiina soo qabta yaacaya.
Haye.
Bal kuwiina yaacaya soo qabta ee dowladda ku jira soo yaacaya.
Waan gartay.
Ayaa markaasay odhanaya idinkuna Cali Siciida gabadh baa iga jirta, gabadhaasa ayaa Shukri Baandare lahaa. Gabadha maxay noo tahay? Xaabay soo urursa wasiirka xaabada iyo magaranaysa iyo iyo Dhuxushe.
Dee iyagaa qaba. Shukri Baandare iyagaa qaba dee.
Dee haa.
Dee ma fahansana imika. Eeg dagaalka, eeg Habar inaadan intaa hadalkaa sii, inaadan Siciid Haybow, inaadan hadalkaa in yar yara sii. Eeg, mid baanay maxaa fahansanayn nimanka weliba reer Caynaashuu inteena badan, inteenan Habar Yunistan kale magaalooyinka ku dhalatay ee de Burcaanba, Hargeysaanba, Berbera, filimada musalsalkaa baanu daawanaa ee ma garanaysaa taariikha iyo waxaa ka sheekeeya. Aaladii baanu haysanaa. Waxaanu ognahay inan haddii lagaa guursado reerkaa inay u dhaxday. Waa adiga arkay aflaanta, inan baa lagu soo dhex maraya, lacagtii baa lagala wareegaya. Ninkan reer Caynaasho waxaa ma fahansana. Iminka Shukri Baandare ninkaa dubeeya baa iskale. Hadda ma garatay?
Dee haa.
Inantii reer Caynaashe ee reer Sugule ee ina Cigaal dhashay, dee Cigaal oo khaniisa bay nagu dhashay. Maxay nagu dhashay? Dhiladu khaniis bay nagu dhashay.
Khaniis.
Khaniis Cigaal bay nagu dhashay. Halkay waxay noo keentay? Misay ku leeyihin abtiyo, waa abtiyaal baan u nahay. Aniga nin Habar Awali abtiyo waxa aniga ilama yimaado. Adeer abti waa la isku yahay, adeer halkaa joog baan ku idhahdaa.
Siyaasad baan ka hadlayaa.
Hooyadeena abtigiinaba oo soo waxaad u sheegtay Abti bay ka hadlayaan.
Ma garatay? Siil yaa lagugu soo gaban naag mid ciddii dubaysaas kale. Shukri baan daray imika waa lagu xisaabiyey, laakiin waa naaga Habara wala weeyaan. Waa naagta habeenkii Guska lala dul saaran yihi.
War waxaan kuu saxo. Wala kuu saxo.
Haye.
Reerkii Ciise Muuse way buurta fuuleen Berbera agteeda.
Haye.
Buurta markay fuuleen ayay ku yidhaaheen dhexdeeda, Ciise Muuse dhexdeed bay yidhaaheen, yaa cadowgeena ugu horreeya koowaad waa kuma? Balse qaar Ciise Muuse fadhiya yidhaaheen meesha way waxa weeye waa Habar Jeclo, Habar Jeclo weeyaan. Markaasuu yidhi sultaankooda halkan fadhiya, may dhammaantiin waa qaldantii. Cadowga ugu weyn aan doonayna iska sasabno, iska maslaxno, iska soo jeedino oo dumarkooda galno oo dhulkooda ku ballaadhano yaa waa Habar Yoonis.
Waa runtood, waa runtood, waan ogey. Libaax nin gala iyo nin galadaba waa ogey.
Dumarkooda
Haye.
Ku ballaadha dumarkoodana, abti abti gura, dhulkoodana ku ballaadhsada. Hadda mid ka mid ah annaka noo soo walamay iyaga waxaase ku shiray reerkii dhanaaya ee isleeb galasa eliin qolada reer Cinaashe agti agti waa ragga waxaa ku shiraya oo ku fakeraya in dumarkooda la gurso, dhulkooda lagu ballaadho, shiru galaya. Waa dadka noocaas cumadaan la soconin, waa la soconaa, we know it everything. Waxa weeye dadkan waxba naamig yaalaan, laakiin ninkan xunee fataalka aduu ha odhanin yaana kaa maqla mar dambe, iyagana ku dar. Dhammaanta way soo socdaan, wayna isku taageersan yihiin dhammaan. Markaad Siciid subax cayn dhammaanta wada cay.
May raacaynaa ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Siciid Haybe, ii kaadi.
Cay.
Siciid Haybe.
Hooyada ku talay.
Waar Siciid Haybe, ii kaadi.
Cay. Calanta ku taalo.
Waar Siciid Haybe, ii kaadi, ii kaadi. Siciid Haybow, Siciid Haybow, anuu fikir anuu nimankaa ree Caynaasho ma caayo. Nimankaa ree Caynaasho wada waa maxaan caynaa? Ree Caynaasho waa walaaladeena. Ma nin baa walaalkii caaya? Ree Caynaasho anigu ma caayayo, aniga caayiga heli maayaan. Haddaan ree Caynaasho caayo, aniga is caayey. Laakiin runtaa waxaan u sheegayaa ree Caynaasho ilmaada rayaal ninkaa qabta. Haddaa ma garatay? Ma garatay? Garxajis waa Garxajis, Habar Yoonis waa Habar Yoonis, HY waa HY. Anagu saasaanu aaminsannahay. Haddaa ma garatay?
Hadduu juudaan qubo oo Hadduu juudaan qabo, war imika su'aal baa ku weydiin adiga.
Haddaa ma garatay? Haye.
Su'aal caadiya loo jiko cilmiyeysan.
Iwidi, iwidi.
Imika walaalka hadduu juudaan qabo oo dhashaadi cunayo, maxaad yeeli lahayd?
Dee waa dili lahay kaa qaba.
Dee waa tabtaasoo kale, reer Calaashina juudaan bay qabaan. In la laayo mooye si kale ma jirto.
Waa gartay. Waa gartay.
In dadka farta lagu soo fiiqo.
Sax.
Ilaa maalintii 30
Suldaan Jaamacow, meesha ka bax. Hooyadaa laangaabka ka hoose qarac iyo qarac u dhalay, nacallaa hooyadaa ku yaale. Ragga Baryoonisa waa murmayo markaad sad leedahay soo qabo, maxaanu kaa soo qabanaa? Nacallaa aabbaa ku yaale, ilma xaaraan iyo ilma xaaraan ku dhalay. Wallaahi iyo biloo talaahay, warankii haddaan soo qaadan waaye ay dhala baanahay. Ka bax meesha waryaa, ragga Baryoonisa baa murmaye. Nacla aabbaa ku yaale, ina gubeed iyo ina gubeed ku dhalay waa mid xuna halkaa naasa la soo dhacaye. Iska daa, ha ku mashquulina, daa halkaa inuu iga dhegaystaan doonaya anigoo isaga jafaye.
Kutuf kutuf hooyada wasaq.
Nacallaa hooyadii ku yaalka xunee laangaabka ka bax waree, waxaa doontid ba haw oo nacallaa hooyadaa ku yaale. Haddaad heegata iyo haddaad kuwii kale garadagba tahayba, ka bax meesha waryaa, adig iyo hooyadaa iyo wixii ku dhalay ba ku yaalay. Wallaahi bilaaho tollaahi.
Heegadii ku dhashay, Qaraci qarac.
Facebook waa loo soo jeesanayaa, nacla aabihiin ku yaale. Halkan badbacdaa ka haysan aa aa aa. Waan horta heedhe nimankaa gar adag taniyo anigu waan la kakaftamaayo. Horta da nimankuna da waa niman yaroo berigii horaan iska ilaalin jirnay. Anigu nimankaa inta badan cadow weyn uma arka, moogtay? Laakiin waa de waa iska gar adabtay de garadag sooday garanaya taariikhdayda.
Laakiin wallahi cadow weyn ma arko nimankaas ka
Marka anigu nimankaa alaaya xaal inaan ku fogaado ma rabo. Rag badan baa igu yidhi waa ninka nimankaa iska daa, waan iska daynayaa. Laakiin waxa weeyaan dagaalka iyaguna ma yaqaanaan oo qaar badan oo dagaalkaan aqoon baa jira oo inta badan sheekadii heega usoo dhiibtay niyadda kaga qufulanta oo ah nimankan Habar Yunusay lagu cadowaa. Haddaa ma garatay? Laakiin marka runta la doonaya ninka ku cadowga Habar Jecla waa nimankaa heega weeyaan, nimanka aan iskuul u ogola inay dhistaan. Haddaa ma garatay? Habar Jecla waxa weeye iyadiiba inaadeer marka si loo eego maanta kaa liidataa, maanta iyadaa kaa liidataa. Marka dhaqaale ahaan Dahabshiil eegin, waa shaksi, Dahabshiil waa shaksi.
Ama reerka waa reerka Siilaanyo markuu joogay kursi Habar Wala ku shireen inay dhahaan oday soo hadlay Habar Walay xawaalada ha dhiganina.
Sax.
Dahabshiil reerka heerkaasaa leedihiin in maanta inan yani waxay kasii fekerayaan shirkadda Habar Jeclo ee Dahabshiila ha soo dhigan inay berigaa si kursiga halka ka gaadhay guddoomiyuhu inay idhaahaan xawaalada ha dhigan.
Waa arrinkii ka yaabiyey reerkii lagu jiray Isaaq.
Waan gartay.
Colaadda halka gashaday. Cadowga koowaad aniga inka waxa weeye reerka Habar Wala hooyada. Kuwiina insha Allah imika usoo diyaar garoobay.
Mee runtu horta waxay tahay, horta mid baa laga Habar Awal, mid baa jirta, horta mid baa jirta dhulkan anaka iskale. Ninkaa sanad iyo badh baa la siiyey. Muuse wuxuu doono horta ha sameeyo amba sawir ha soo galgalo. Sanad iyo badh dhulkan yaa lahaayey, 1000 jeer baan sheegay, 1000 jeer baan ugu celiyaa nimanka Habar Awal, dhulkan yaa lahaayey baa ka dhici doonta. Hargeysa qaybtaada joog baa ayaa soo socotaa. Ma fahmayaan inanka yara Habar Awal imika sii cala sii hadlaya. Hadhow tolo dhibka maxaa igu watayey, hadhow tolo yaanay ma garanaysaa adigu yaanay calaacalku kugu dambayn.
Qaar baad arkaysaa kuu soo qoray marka soo hadalno imika live ka soo hadal, qaar baa odhanaya car Hargeysa kaale, carka Hargeysa kaale. Marka aragtaan soo hadal waa nin Allah hooyadii ku yaale. Dalaagii iyo Sool baan joogaaye, kiina qoomuluudku waa kaa tegi waaye. Jabaadii marka nii soo sameeyna waa intaa xabadda ridi kale waa qasabke ha dagaalami weedaane. Adeer, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baan leeyahay. Iminkaan lagu soo diyaar garoobinaa waan soo gelinahay. Horta qasab waa in maanta doorkanba jabhad la sameeyo, waayo sababta keentay oo in meesha fooda la gelay Ilaahay baaba ka dhigay imika.
Horta midaan kaa dhaa, horta mid aan kuu saxo in adeero. Eeg, jabhad waxaa loo samaystaa markaad xukun la dagaalamayso. Eeg, Somaliland maamulkeedu maamul la aqoonsan yimaa, waa reero, waa inaka waraaqaa ku qorana meeshan waa reero. Reerkana waxaan isku haynaa waa Habarawal. Habarawal iyo Muuse Bixi dhulkooga joog weeyaan. Intaas maceebba maxaa la isku dilayaaba?
Xaafadada jooga 26.
Ha, Hargeysa xaafadaada yar joog 26-ka Juun haddaa ma garatay. Berbere xaafad baad ku leedahay, joog. Eeg, meeshaada joog baa soo socota. Maxaa la iskuba dilayaaba? Maxaa la iskuba hayaaba? Ma garatay?
Waa nimanka doorashada wax kale mahay, taa kale mahay, doorashada inay boobaan tii hoose tii oo kale ayay soo wadaan. Runtaan kuu sheegay anigu, I be honest with you, tii hore anaa joogay, indhahayga arkayay.
Waan gartay.
Diladii la odhan jiray ee Silaay qabi jiray, maxaa la dhahaa, iyo Soltelco dee maxaa la jiray habarta Aamina Dawarsi. Wallaahi doorashada anaa joogay, waxaan arkay iyadoo gaadhiga lacag ku qaybinayso.
Inaga daa islaamta, inaga daa islaamaha, war inaga daa libaaxu islaamaha maxa xigtee islaamaha inaga daa habarta Aamina Weris iyo wuxoogaa udaa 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 inkaar qabayaal.
War xilligii doorashada waxaan arkay Soltelco gaadhiga u saarna lacag bay qaybinayaan meel kasta oo goob cooda laga cayway, lacag bay soo qaybinayaan, codkayga iibsanaya. Marka wararka halka lacagtii dowladda iyo gaadiidkii dowladda doorasho doonayna ku galaan. Marka in meesha la kala kiciyo mooye, foodo la kala kiciyo mooye oo lagu kala dareero oo amniguna siibto yaa markaasaa doorasho la gelaya.
Horta kaa qosliya, horta kaa qosliya Siciidow, waxa la balaayaha kaa qosleni Siciid Haybow, balaayaha kaa qosleni. Horta balaayo maaha in adeero. Niman maanta Daa'uud Ismaaciila, niman Daa'uud Ismaaciila ayaanu kaftaminay oo base igu yidhahdeen waa niyo Faysal Cali Waraabe ayaan la yaabanayne. Waa maxay bay ku leeyihiin kan madaxa soo sawir yaro waxaa jira ay nimanka heega warwareejinayaan oo 2008-diya oo nin Habar Awalo madaxa ka dhukanaya bay ku leeyihiin, waa nin Habar Yunisa oo ninkii Muuse Shaani Muuse Dadqal madaxa ka dhukanaya. Markaasay wuxuu kii Ciidagala ayaa markaa ku mooday oo wuxuu igu yidhi ninkii Daawud Ismaaciil baa wiila kaftay, wuxuu igu yidhi waa in adeerso ninka naga daray ee Faysal Cali Waraabayaal badan ay meesha dhiigo soo baxeen. Horta mid baan kuu sheegayaa, nimankan reerahan waa reere berigii hore aan dhibaato usoo geysanay, saldanadii dhibaato usoo geystan. Reerkan reer Habarawal berigii hore laba ayay kala qaybsameen. Nimanka Ciise Muuse la yidhaha berigii hore inankay nala joogi jireen saldanadii. Nimanka kale Habar Awashu, nimanka la yidhaha Nuux Ismaaciilka oo inankay nala joogo, waa ninkii berigii Hargeysa soo dejinay. Hargeysa waxyaabaha aan kusoo dejinay oo nimanka ay Ciidagaluhu kusoo dejiyeen ee Ciidagalaha markii hore Hargeysa keenay, inaku waan diidnay. Mala socotaa? Hargeysa nimanka Siciid Ismaaciilku waa diideen, ma soo degaysaan bay nimankay ku yidhahdeen halkaa joogay. Laakiin nimanka la yidhaha Daa'uud Ismaaciilkaa keenay, sababtuna waxay islahaayeen saldanada ku buuxsada oo saldanadu waxay u baahan tahay dad badan oo u dagaalamo, dagaalay gelaysaa. Qaybtan kale iminka Jibraha Abakorka iyo reer Samatarkan uu ninkani kasoo jeeday iyo oo iyagu Etoobiya degay iyo nimankaasi, nimankan reer Awdal ayay inta badan hoos joogi jireen oy saldanad aadan la oran jiray bay hoos joogi jireen. Marka horta nimankan waanu soo ciilnay, laakiin maanta waxay sameeyeen barnaamijyo. Barnaamijyada waxaa ka mid ah in reeraha Garxajisa welibana Siciid iminka nimankii kale Daawud Ismaaciilka iyagana labaa lagu kala wadaa, waa adiga arkay Cabdiraxmaan iyo Abakar Muuse. Eeg sheekada ay la soo baxayaan waa Abakar Muuse iyo Cabdiraxmaan Muuse. Ma garatay? Eeg sheekadii bay kala qaybinayaan. Hadhowna reer Gabdoon iyo Guuyoobay ayaa ku xigaysa.
Haddana waxa ku xigeeya nimankii kale, haddana lasii kala qayqaybiyo, jilibyo loo sii galgalo. Eeg, waxaan waa la fahmayaa, waxaan calaaya xaal inaadeero waa la fahmayaa ujeedkooga. Haddaa ma garatay? Maanta sidaa annaka isleeyihiin Habar Yunis dhex gala, war Habar Yunis lama dhex geli karo, ma garatay? Ninka badhu bahante dhulkiisa waan la leenahay, annagu saanu aaminsannahay, ma garatay? Ood weyne intaasoo dagaal ayaa lagu galay oo cadow lagaga riday. Dagaaladii taariikhaa soo baro oo ogaadeen soo qaaday dagaal, waxaasoo dhan nin kale dhammaan Garxajis weynihii Habar Yunis way wada dagaalamayeen si Ood Weyne nimanka magaraasa cadowyada looga dhicin lahaa. Marka anaku dhul ma kala lihin, anaku dhul ma kala la yeelan karno. Nimankaa kale badhu bahantana waxaan leeyahay, waar ininkana waa taargetka, waa tiine, waar iska ilaaliya, waar iska ilaaliya. Ninka inadeerkaa kaa fogeynaya waa nin keligaa meel kula baxayo ku cunay. Muuse Cabdalle ku quuso, wallaahi waan ka naxaa nimankii Muuse Cabdalle saabni ay loo bahdilo. Haddaa dekada Berbera wariya xamaal loogama ogola. Waxaa lena waa daanyeer, waa daanyeer, waa Ciise Muuse daanyeer ah.
Waa dhul weyn baa Berbera ku leen.
Waan gartay.
Anuga leeyahay.
Waan gartay.
Dhul weyn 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 weyn. Dagaalkii sokay baqdinteedii ba ayee nagu siiyey Cigaal.
Waan gartay. Suldaano kadaa naasaa Samuuradda nacla hooyadaa ku yaalay ayo ay ku dhalay rag Eber Yunis oo meesha ku kaftamaye.
Oo taasi wax kasta qaata. Waryaa.
Kadaa samuuradda naaska ayay ku socon adeer.
Dhulkaasi ayay mar alle markay ogaadeen in Habar Yunusa dhulkaa ku oo dhul weyn.
Hadday futadu ku cuncuna soo gar adag tag, aabbaha nacla dhalay, ku socon adeer.
Markaas Maalin kasta way yimaadaan, cashuur bay dhahaan keen, cashuurta keen waa Cashuurta baa doona.
Anaku ragga ma wasnay. Haye. Waan gartay.
Hadda waa meel cidlaa oo aan geyray oon badda un bas oo sandaqada ka dhisan bas xagga laba ayna ku beeray.
Waan gartay.
Oo aan ku soo leersado badda ayna cashuurta keen. Maxaa yaala? Ma guri baa ka dhisan baan kuli cashuurta keemahaasaa keen, ma dhirtaan siiyaa baan kuli, maqaad ma doonaysaa?
Waan gartay.
Asee khajala iska tag, iska tag. Marka reerka Ciise Muuse way is og yihiin inay horta Berbera dee hooyadoodna aboodna male, waa lala degaa.
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan gartay,
Habar Yunis baa ka dhul degaan badan kula hadlaya, awowgii aabbaha dhalay ku aysan yahay. Magar magaca afku bay ka sheegtaan, waa magaalo Soomaalida cid kastaba degi jirtay.
Deed Berbere maxaa
Markii soo noqdun baa yidhahaan annaga ku bala.
Waan gartay.
Aniga doonaynan kuu sheego.
Sax.
Oo nimankan waxay soo wada fitad bay soo waday, way ogii Muuse inuu dhacayo.
Sax.
Marka iyagu waxay isku diyaar gareen waxa weeyaan inay beel kastaba ka soo jeeda beelaha Garxajis inay ka sameeyaan laba gruub oo iska soo horjeeda, beesha Habarta laba gruub iska soo horjeeda, beesha Dhulbahanta laba gruub iska soo horjeeda, beesha yani beel kasta waxay doonayaan iyaguna inay mid noqdaan bay doonayaan kasla ku fadhiisa.
Waan gartay.
Marka kuweenii mucaaradka ahaa ayaa lacag lagu soo fangaraynaya, lacagtaasoo ay tahay loo xoojinaya si loo jajabiyo dakhliga Somaliland. Cashuuraha ka soo gala afar face ugu bixiyaa. Faceka koowaad, lacagta ka soo gasho cashuuraha dowladda Somaliland inna waxaa lagu qaybiyaa Isaaqa dhexdeed, ayaa tin dagaagaa la siiyaayo si ay jiddahoodii iyo arrimahoodii iyo barnaamijyadooda loo siiyaa. Inna beelaha atraafta lagula dagaalamaya Dhulbahanta iyo Samaroonka iyo Majeertanka.
Waan gartay. Waan gartay.
Magar Inna qurbajooda loo shubaa.
Waan gartay. Absolutely.
Afarta kale, number fourka, lacagta inta kale ayaga jebakooda ku jirto. Wax kale oo maanta muwaadin reer Somaliland ku soo galaa maanta cashuurtaas ama dhul lagu hagaajiya amba magaranaysa wax loo qabto ma jirto.
Waan gartay. Waan gartay.
Ma fahamsaa?
Waan gartay.
Waa wax iyagu dadkooda ay doonayaan inay meeshan cashuurahan inay doorashadooda ku sii joogaan ay ku galeen halkana Oromo keenaan. Ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka meeshan in laga kaco mooyi, xataa Samaroonka waxay ka sameeyeen bolofkiisa, Samaroonki bay kala jebiyeen.
Waan gartay.
Ay ka dhigeen magaranaysaa Jibriil Abakor iyo waxba Samaroonka magaran.
Waxaa la kala yidhaha Jibriil Yoonis iyo Maxamed Case ayay u kala saareen.
Maxamed Cabdi ayay kala jebiyeen. Iminka labadaasay kala jebiyeen. Marka iyagu wax ka shaqeeya waxa weeye ajendadooda waxa weeye in beelaha kala jebiyaan, iyaguna mid noqdaan.
Horta inaadan midaan kuugu daro mida inaadan horta kuugu daro.
Diina waa dowladda.
Horta kala jabiskani ma soconayso, waayo berigii hore TV-yada ayaa wax laga daawan jiray, dadkuna waaqaca may ogey. Haddaa ma garatay? Oo berigii hore dee maanta haddaanay waxaan miyadu jirin, Siciid Suluubkaasoo miidhan oo Muuse la sawiraya bay dadku iska rumaysan lahaayeen. Imika iyo waxaan lagu dagaalamaya waa shacabkii. Imika Muuse waad ogeydeen sanadkii hore 2018-kii odayaal badan Oo Garxajisa oo Xirsiqanigu ku jiro, oo ilaa odaygan imika Ceerigaabo u joogay ee isagana ina Nuur la yidhahda uu ku dhex jiro dhammaantoodba.
Sheeka
De Muuse waa kuwii Muuse ag la joogay, waxba may tareen. Waxaana dadkaa la isku laynaya, dadkuna waa anaka. Anaka ma Muuse Biixiyo Khaniiso shalay toolo dadkayga laynaya baan ayaan sacabka u tunnaa? Waa maya weeyaan, xaasha. Haddaa ma garatay? Marka eeg, waxaan wax soconaya maaha. Eeg, berigii hore waxaan aanay qabyaaladu jirin baa waxaan dadka igu sawirtani socon jirtay. Imika ma socon karto, ma garatay? Nin Gadabiirsiyo hadduu si kale ku kala jajabiyo, ninka Gadabiirsi waa Gadabiirsuuno, wixiisii buu rabaa. Haddaa waa marka run laga hadlayana anuu kuu sheegaya waaqaca, ma garatay? Ma garatay? Waa ninka raacaynaaso inaad ere moobilka, moobilada barta saa loo isticmaalo, barta filmada musalsalka daawada, saa la isu khiyaameeyo, barta moobilada shita, halkaa nagala socda, cadowgiina ogaada. Raacaynaashow, anaku waa nala talinanaa, cadow nuguma nihin. Haddaa ma garatay? Barta aaladaha qaata, ka kaalaya geela inkaanay nagu dhacday, ka kaalaya geela. Haddii kale adaa laygu anaa laygu kaadiraya ayoo wada dilaysaa. War anigaa laygu kaadiraya, wada dilaysaa haddii kale.
Waa maxaa ka sasamaysaa? Waxaan gaashoonaya waa kala gashaan laga yimi bileedhii caagag casaas bay siteeno, halkaas laga soo galeen. Maxaa ka sasamaysaa? Wax wala bileedhidii ku noqday kiliga laga siinayay iyo dacaskii cascasaa ee xabashidii siin jirtay. Horta meelaha tago, halkaa jinta.
Ninkaasaan u yara jawaabaya Siciidow sigaarka ay dhamayso. Wuxuu yidhi kelmaddaa yarna mar kastaba reerkan laydhaa Habar Awal amba Heega waa adeegsadaan oo kelmaddaa siyaasiyiintooda usoo dhiiba. Siyaasiyiintoodu wasaabiyaday ku jiraanoo anaa soo dhegaystay. Kelmaddaa waa u dhiibaa, waxay idhahdaan barakacayaal baa tihiinoo Turkigaad qabateen, hooyadaa Turkigeegii wase sanadka bacdi Hargeysaan kula joogaaye, bal halkan kala qabanaanu helno. Nacallaa hooyadaa ku yaali, Hargeysaan kula joogaaye, soo aniga Turki baad qabatay ima lihin. Turkiga waxbaan kasoo yaro baranayey, laakiin Hargeysaan kula joogaa sanad iyo kabadh kabacdi markuu Cabdiraxmaan sanadkaa iyo barhkaa loo daayee, bal aanu aragno. Haddaad Gebile qaban weydaad afka dheer dhigi weydo, aniga waxba ay odhan. Kelmaddaa taasaan kaaga jawaabaya. Anuu Habar Awal waan garanaya. Hargeysa 2002-dii dadka dawrsada, wallaahi dadka dawrsadeed moodi jiray, wallaahi waa aniga dhaartee, dadka dawrsadeen Hargeysa moodi jiray. Suuq yaroo halkaasoo Jaamac Gunti la odhan jiray oo 26-ka Juuni bay ay degi jireen, halkaa may soo dhaafi jireen. Kubadda cagta maxaa marka la ciyaarayo istaadiyumkaa la isku iman jiray, arabka labada ina soo dhex gala. Ku soco.
Kaya dhex gala.
Ku soconaa.
Waxay timi Faadimo Siciid baa imkeed.
Waan gartay, Faadimo Siciid baa islaantii baa ku timid ya alla Faadimo.
Sooma quruxdeeda, qurux badan sooma.
De waa Faadimo, waa yadiya nin Faadimo weeyaane.
Faadimo, lacagta xisbiga Wadani maxaa ka cuntay? Imsaad cuntay lacagta?
Faadimo, imsaad cuntay? Inkaar kugu dhacday walaa afkii Faadimo bay leedaba.
Ku dhacday.
War waxaan afka dheer la afka maxaa Faadimo ugu egtay ba?
Waa kay macnaheeda.
Siciido, horta da aan kula yara kaftame, horta aan kula yara kaftame, horta inantaa Faadimona weyna adeerteen, laakiin habartu de horta me hadal baa kuu soo wadaya, isuga iga degdegi anoo Cali Siciidna degdeg aan ku ay horta ii yara kaadi. Waxa jira horta islaantu waa qaadata, ma la socotaa? Waa dhayla jecel.
Waa waaweynka.
Alla hayaa, inamada yaryar waxa lagu leeyahay intay bahalka saa laba midhoo biira bay cabtaa baa lagu leeyahay, iyo jaadkana way ku dartaayo. Markaasaa waxa lagu leeyahay waxay koonaan baa lagu leeyahay, yacni sida eyga leefleef. Yacni rag baa gaadhsiin waaye habartaa, ma garatay? Laba midhoo biiree cabaysaa oo ay baratay, qaadkiina way cunaysaa. De waxaan ku yidhi waa dhayla jecel wallaahi. Qurbahay dhalinyarta ugu imi jirtay, wad yaabasaa habartaasi. Habartaa maxaa loo soo dirayaa? Inay geeljirayaasha animka ka hadlayo kale ay khalado, ay unsi yar iyo ay unsi usoo horumarsato.
Lacagta xisbiga Wadani bay qabtaa.
Wada way qabtaaba.
Guri dhan bay ka dhisatay.
Balaayo kugu dhacday.
Oo billah.
Balaayo kugu dhacday.
Cera khiyaamayso, cera ku tiri xabiibi xayaati.
Muunaay, Muuna Xasane, inaadeer adigu inan baad tahay. Muunaay, inaadeer xishood, adigu inan baad Muunaay tahay. Waxba adiga reerkaaga kuu caayimayno. Adigu qofkii magaranaysa ku dubeeye, kii habeenkaa ma garanaysaa kula seexdunbaa adiga kule. Inaadeero xishood, waan ogay, waan ogay hoostaa ku cuncunaysa. Inaadeero xishood, inaadeero hadday ku cuncunayso, inaadeero fin ma garanaysaa, farta iska gelgeli.
Haddii kalena inaadeero do waad naga heli doontaa midku dubeeye. Aduu inan baa taye, hablaha habluhu sharaf bay naga mudan yihiin, qola ma laha habluhuye. Waana kaa imikaba ka sheekaynane, waa sidaa ina baandaray oo miidhana aad adigu iska haysataane. Inaadeer waxaad samaynaysaa hadduu bahalku ku cuncunayo, inaadeer musqusha yara gal, afka yara hore finka yar sidaa u yara taataabo, iska soo siingeyso, iska soo noqo. Inaadeero iga daa baridan weynaad meesha la soo dhacayso, inkaara kugu dhacday. Haye, ku soco inaadeer.
Marka inaad horta berigaas waniga waxaan tegey qabsiyo, dayaarad baan raacay.
Waan gartay.
Markaasaan dayaaradaan raacay. Frankfurt baan ka baxay. Doorashadii 3 cisho ka hadhay xisbigoo dari ayaan gaadhay. Carruurtii waan gaadhay, macbuudka Allah ku daartay, waxaan ugu tegey heegoo fadhida xafiiska.
Waan gartay.
Waa Jamaal Xuseen walaashii, waa tan aan u bixiyay aygeyga.
Waan gartay.
Waa mid buurana magaciisa aan xasuusnayn. Ilaahyaa buu ii keenay. War waxaan ma xisbigii Wadani baa mise waa Kulmiye? Waa kala saari kari waay.
Waan gartay.
Odaygii Ciro ilo wuxuu intaa nimanka meesha u yimaadeen iyo dumarkooda u soo direen inay jaastusaan xisbiga Wadani.
Waan gartay.
Waanay ku guulaysteen.
Waan gartay.
Okay, anigu ujeeddada waxay ahayd inaan dee muraaqib noqdo, codka sanaadiiqda inaan ilaaliyo ayaan u soo dhoofayba.
Waan gartay.
Waryaa, kaarkii ugu horreysay Subaxdii taariikhda waxay 2017-kii bishii 11aad 17-keedii 8-dii subaxnimo, 17-keedii habeennimadii baa xaafadihii heegada tagnay ila sanaadiiqdaan ilaalin lahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka 18 waxaa la gelayay, 18-ka 18-ka la gelayay, marka 13-ka la gelayay.
Waan gartay.
Markaas marka markii aan tagnay halkaas ayaa subaxnimadii ilow xisbi Wadani buu heega ku fadhiyey baan jooga.
Waan gartay.
Markii xaafadadii sanaadiiq meesha ku ilaalinayay ayay nagu bilaabeen inamadeenii qurba jooga ka soo baxay oo dhan ee sanaadiiqda ilaalinayay ee sugayay laanta xarunta commissionka inay furto sanaadiiqda ee amarka telefoon ka sugaysay ayuun bay nagu bilaabeen uun goobihii aan fadhiisanay qoladii heego dagaal iyo cagajugleen iyo hanjabaado iyo falaas dawasun ku jirto iyo inamo moobeeladii ka qaadeen iyo qaar ay yidhaaheen kaadhaka halkan kuma qornin iyo qaar ay been ka sheegaan, dagaal caadiya ayaa xilligaas lagu qaaday.
Waan gartay.
Khaladaadkii oo xisbigu Wadani sababay waxa weeyaan inta heegow aaminay oo qabyaalada oon ognahay colaada ayuu ardayga Cabdiraxmaan Ciro doonaya inuu mar dambe idhaaho wallahi heegaan cod ka sugaya iyo heegaan soo dhawaysanaya, heegaan doonaya inaan cod keeno. Never intii arkay nin Habar Walo oo sharaxan. Ninka Habar Walo waa nin xaasida. Waa ninaan ogolayn ximilada iyo dhaqaalaha iyo horumarka meelaha kale ee degan Somaliland.
Waan gartay. Waan gartay.
Kuwii la xulufaystay baa arkaysa. Marka doorkaas gudoomiye Ciro way ka dhacday, waa khalad baa ka dhacay. Doorkan aanu garanaysu soo baxayo, laakiin Kale ma aamini karayo, waayo maadaama imika dee sidiiba imika shuqulkii wado ilaa imika heegadii un daba socdo, ya anuu cod ma helayo, waayo hoostiisi baa iga tabay, waa kuwaa dowlad jidagaaga noqday.
Waan gartay. Waan gartay.
Xilligaas waxay ahayd xilligii igu yaabiyey doorashadaas, waxay doorasho runta aad iga yaabiyey, kaliftay imika mucaaradadan xoogan ee maanta Somaliland ka dhalatay.
Waan gartay.
Mucaaradadan kaliftay maanta in dadkii la kiraysto laamiyaasha kaalaya soo baxa madaxweyne imanaya, ma garatay?
Waan gartay.
Yani meel yani imaatinka ninkan iminka heega keentay wuxuu sababay colaad fara badan buu sababay, khilaaf badan buu sababay, dhibaatooyin badan buu sababay, dadkii kala guraysa siduna waxaase ku raaxaysanayaan.
Waan gartay.
Bal iminka heesaha xisbiga dowladda maxaa lahaa Somaliland ee wadaniga ma dhegeysta dadkii reer Somaliland kale, waxa dhegeysta heega keliya baa dhegeysta.
Horta
Iyagu baa ismoodaya inay dalkiiba leeyihiin.
Horta inaad mid baa jirto aan kuugu daraya aniguna. Siciido, ma maqashaa? Waxaa jiray waqti ninkii la odhan jiray Dr. Cabdiraxmaan Ciro, Dr. Cabdiraxmaan Ciro waqti uu tegey Gabiley, ma xasuusataa?
Aha.
Dee ay bay u keeneen, ay yidhahdeen soo dhaweeya. Eeg, adigu inaadan dhiig lahayn, ninka Habarwal dhulkiisa inaad soo booqato ma ogola, halkaasuu taagan yahay, ay buu kuu keenayaa. Ninka Siilaayo la odhan jiray ee Habar Jeclo waagu ogaa berigii hore, Gabiley bay ka celiyeen berigu, isaguna berigu sii tag.
Ma garatay?
Sharabaad uraya kaba ay soo qaaday xasiida fayfifise.
Haddaa ma garatay? Marka adiguna waa inaad sidaa ficil yeelato oo ninka welibana dee Muuse wuxuu ahaa raggii shalay kula dagaalamayey, boqolaal ninoo Garxajsa buu laayey, uu dilay. Marka caara caara ha noqon, ficilka yaa lagaa qaadin, xagga ficilka yaa lagaa marin, ha noqon qof ma garanaysaa in wixii shalay ku dhacay ilaawey, qof wixii shalay ku dhacay ilaawey ha noqon. Taan kuleeya anigu taa weeyaan.
Wiil reer Cinaasho lagu dhex jira Garxaj habeen ilaa reerka laga saara mooye, reer Cinaasho mooye.
Mee waxbaa loo sheegaya, waxbaa loo sheegaya.
Waxa kaadhaka Kulmiye ha wada qaateen oo guryahooda ku ma qaadanaya war heedhe.
Waxba laga yaa laga saari karmaayo, beladu waa ku jiraan, waa loo sheegaya, sax.
May umale maayo, waxa u baahan yihiin kaadhaka Kulmiye qaataan, Kulmiye ku biiraan, halkaa joogaan amba Etoobiya tagaan. Waa in la iska ilaaliyo iminka oo waxba lagu darsan. Teeda labaad, kaale mid kale ka ilaawo, qaadhaan xataa kuma soo darsan xisbiga Wadani. Qaadhaan maanta Habeen Yunis meel lagu bixina ma bixiyaanba, one penny ma bixiyaan. Maxaan ku qabnaa?
Waan gartay.
Fataalnimo, qoomuluudnimo, ma bixiyaan, ma bixiyaan lacag. Reerka lacag gacan adag weligay may soo marin, ifkay soo marin. Marka faa'iido ma leh, ha ka xishoonin, iska eri, iska waabi. Waa fatara, xaaraan weeyaan loo soo dhawaado salaantooda xataa xaaraana. Haddii xanaaqayaan deedii xanaaqay cirkaa tageen. Adeer, maxaad xoolaha noo dhibatay annaga? Inamadiina meesha ku dhimtay gobolkii Mujaahid Maxamed Cali, gobolkiina Cilmi. Dadka magacayaashooda sheegsheegaya waa dadkii, waa madarayaasha, waa adeerayaashay ay kusoo halgamay xorriyaddooda iyo mabdooda. Qadiyad baan leenahay, mabda baan leenahay, isma dhiibno anagu sidaa. Mujaahidiinta, mujaahid gobolkii Maxamed Mujaahid Maxamed Cali weeyaan, kusoo dhawow mudane madaxweyne. Ya ayaa iska leeyahay.
Deme horta eeg
Muxuu soo dhimanaya Maxamed Cali ku nool yahay wax
Absolutely. Horta mid baa inaad jirta maamulkan marka Somaliland laga hadlayo, nimankan Habar Awal baa dhisaan garaystay. Marka run laga hadlayo weeyaan, iminka gobolka Togdheer waa adiga arkay, Habar Yoonis waxay u kala galeen Faash bay sidaa ula dhex galeen.
Aan burburino, aan burburino.
Wariye, waxay doonayaan jilib walba isagoo meel ku xidhan inuu ninkii daanyeerka u yimaada Ciise Muuse, waanay dhacday. Iminka nimankii reer Weyd baa ay dhul ku haystaan, waxay dhul ku haystaan nimankii reer Xuseen, reer Cawliyaguna waa lay sheegayey. Nimankan iyo nimankan iminka Cali Siciidka iyo Badhu Bahantaana waa usoo socdaana, waa kuwan iminka Ood Weyneba isku degayaba. Iminka reeraha ugu badan ee dhulka ka iibsanaya Ood Weyne waa Ciise Muuse u badan, ma garatay? Ninkuna marka dhulkaa yeesho, dumarkii iyo hablihiina halkaa iyo iyaga maamulkii gacanta ku haya, hablihii waa laga doonanayaa dumarkii, inantay ka qurux badantay waa loo soo marayana, sidii baa la odhanayaa, waa lagu darayaa inankana reeriyaalayaal buu noqonaya. Ood Weyne iyagaa marka dambe yeelanaya. Reerkan siyaasiyiintoodu Mansuur bay taladu ka godaa, laakiin annaka waxba nagama gelin. Sanad iyo barhka baacdi dhulka yaale ayaa ku xigaysaa, dhulka yaale Habar Awalay, dhulka yaale.
Waryaa keebal.
Hadda ma garatay? Shaashadan way ka baxaysaa horta reerkan Habar Awal. Anuu ma sheegin. Hadda intay nimankaasi intay xukunka iska wareejiyaan, Somalilandna la wada qaybsado sidii loogu dhex raadinayo ayaa loogu dhex raadinayaa xagga iyo waqooyiga Somaliland tala.
War waxba
Aniga taa iga qoro.
Waxaan kuu sheegayaa tower baa xaafadoodii shirkadda Telesom ka lijisay reerkiisa heegada Sacad Muuse. Towerkii baa la dagaalamaya. Markii ogaaday towerkii waxaa leeyahay shirkad Garxaj saare oo keebalka iyo internetka faafisa, naga saarey, naga rarey. Odayaal baa arkaysa islaamo, wallaahi waxaan beriga qaadi weynaa towerka iyo birta, waan gubinaa, waan gubinaa, waan gubinaa. Adeer, towerka Telesom haddaad qaadaan, annaguna kuwa Burcad jooga shirkadihiinaan gubinaa. Waa one by one.
Waan gartay.
Manihin abarjo Alcarabiya iyo Fly Dubai aad kusoo hanjabtaan abar walay dana bir kasta oo garxajisa oo taala xaafadihiina oo ganacsi oo adeeg ku tahay, ganacsi ma ganacsi la gala, ganacsi la gelin leeyahay, waa garatay?
Me waxan waa waxan waa
Idinku waxaad ka hadlaysaane xaafadihiina yaale, kafurtu billahi, ka Soomaaliya yaale ilaa Puntland ilaa Muqdisho yaale.
Absolutely.
Puntland maanta annagaa iga badanoo joognaa. Kafurtu billahi, ganacsigiina akhiran gelinayna. Dahabshiil imika khasaarada gashay imika beriyii dhaweyd, Dahabshiil ku dambeeyey imika cidna way ka dirsan weyday lacag.
Absolutely. Meelinkii Dahabshiil waa kacay, wixii qabyaaladii baa bilaabantay, wixii qabyaaladii baa bilaabanto, reer walbada wuxuu dadkiisu ka darsanaya imika.
Laga wada yaacay. Ha, isaga kan Muuse isagaa lacagta amaahiye keenay, kan laftiisa isagaa lacagta amaahiye, lacag $2 milyan buu siiyey doorashadii, waa amaahiye lacagta sooma. Maantana isagii baa tolkiisa magaranaysa lagu bahday wax ka imika beelihii oo dhan ka qaxeen oo ka yaaceen.
Wuxuu imika gaaray markii xawadiisa shaqay weyday inuu ra'iislayo soo furto, inamadii ra'iislaha soo furo, wala kale ra'iislaha ka shaqeeya, ganacsi kastaba gala, ra'iiso arsaqad ka dhigtay. Waxa weeye meeshii way dhimatay. Aniyo aan la dagaalano jindagaaga waa cadow, waa cadow lagu soo baxay ka daran. Bal imika ninkiis Liban Sabatalis imika muu soo hadlo imika 2 cisho cadhadu ka qaaday imaantinka. Mashkuur xabiibi, Allah ysalmak xabiibi, Allah bixfad. Marka waxa weeye ninkii Liban Sabatalis naxdintii shoogii qaaday wuxuu u hadlayey Garxajista u gurayey, waa ka aamusay imika naxdintii shoog ku qaaday. Reerkaa xunay ku 3 sano kaasoo oo barnaamijyo waday, barnaamijyo wanaagsan waday oo isku keenay tolkii. Siciid Sulubo oo nigiskiis urayo oo dhar huudheena kolba loo xidhayo ayaa halkaa taagan iyo afar cinaasho le. Annagu wallahi waxaan nahay dowladdii baan. Ninkan waa in la qabtaa, si kastoo loo qabtaa loo qabtaa. Ninkaas waa nin anigu aqoonsanay dubjir, u aqoonsanay wax qof dhintay, u aqoonsanay qof caloosha shaqaystayaa, u aqoonsanahay anigu shakhsiyaantay baan u aqaanay.
Absolutely.
Waa qof haddaad $100 baad ku iibsan karaysaa, fucking $100 ku iibsan karaysaa. Garana cinaasho waxay noqdeen dad markoodii hore iska gacan adnaa tolkana waxba kusoo darsan, laakiin fataaliintoodu badan tahay.
May ilaa iyo anaa baadhay badda imika waxaan cilmi baadhis baan ku sameeyey ilaa iyo 60kiiba ka soo qaadba. Reerkaas waa reerka waa inta siyaasaddeenu xumaatayna reerkaas iyaga maxaa ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur iyaga lugaha ku dhegay iyadoo dagaalkii lagu jiro ayay ninkii cadowgii soo raaceen. Iminka Cabdiraxmaan Ciray ku wadaan oo beri toole markaa halkay isku wadaan reer Caynaashe iyo iyaguba xil bay beri dooni karaane oo tulkii bay ku dhex jiraane. Eeg, markaa waxay fahansanayn dadki shicib ahaan bay dadkan u dhinteen reer Caynaashu, aanay waxaan u fahansanayn, waayo dee way iska qaban lahaayeen.
Jaahili weyn.
Waxaad arkaysaa nin Xirsiqani ku Baalkiisii wata iyo waay suldaallo ammaanaya, haddana muusuu caayaya.
War dad xuna jaahiliin.
Waar ninka hooyadaa qabaa waa adeerkaa weeye, ninka hooyadaa qabaa adeerkaa weeye.
Waxa ka daran waxay leeyihiin Waxa ka daran taas waxay dhahaan mataqaanaa?
Absolutely.
Waa suldaan, waa soo jireen, waa soo jireen bay dhahaan. Soo jireenkaa ku jooga.
Ilaahow suldaan kaa iga dhigin.
Soo jireen muu hadlo.
Ilaahow kaa suldaan ha iga dhigin.
Muu hadlo, waa kaas halkaa jiife oo afka qolooce. Annaka ciid to ciid koofiyad usoo galan lahaa, sultaanka waa caafimaad qabaa. Reer fadara weeye. Waa niyo nimankan igu daanaade anaa basrinaya.
May nimanka Nima horta mujaahid waad ku socon doontaa.
Ayona aniga iga celi. Anaa anaa Life usoo gelaya maalin kastaba.
Horta mujaahid ku soco, waad ku soconaysaa, laakiin tan anigu kuu sheegaya waxa weeye markaad rag is haysaan, ragga aad isqaysaan lama idhaahdo maxay waxa iigu sameeyeen. Nimankan Habarawashu waa niman aanu hayno, intaasoo suldaan bay inoo sameeyeen. Marka runta laga hadlaayo, reerka keliyaate ee reer kale suldaan u sameeyo ee waxa weeye horta waa Garxajis. Nin bay ku caana shubayaan, lacag bay soo siinayaan, waxay odhanayaan isku caana shub. Marka dadka wax qabanaya inay wax qabtaan loo baahan yahay waa inaka Xirsiqani inaan inaku qabanno waa inaka. Xirsiqani yuu suldaan u yahay ugu sheeganaya waajibaadkii suldaanka hadduu gudan waayo waa in la qabtaa.
Horta nin cunayaba waa nin Xirsi Qani, waa ina nin Xirsi Cismaani demay doortaan oo ka dhigtaa suldaan guud. Intana nin xuno iyo mid dad gaajoonayo lacagtu lacag lasoo siinayo. Cigaal soo sameeyey, Cigaal 30 sano ka hor buu soo sameeyey mid suldaane oo laba suldaan isku jebiyey.
May reerkan may Reer Caynaashaa waa adiga arkay, reer Caynaashaa waa adiga arkay, waa reeraha inta badan jecel inay dadka kala ammaanaan. Haddaa ma garatay ninka ree inanka yaree dhalinyarada reer Caynaasha, dhalinyarta kale Habar Yunis inuu ka badowsan yahay markiiba waad garanaysaa. Haddaad meel soo wada fadhiisataan markiiba waa badow. Haddaad shan meel ku fadhidaan, shantiina kale Habar Yunis isku talaatiin, isagu markiiba raggii kale aad hayseen buu salaanta kula cararaya, markaasuu iska dhaadhicinaya. Intaa muxuu isleeyahay? Allagu amaanaa lagu yidhahdo waxaad tahay suldaan. Waar hooyadaas Waar yaahay, waar waxaan yaanan ku dambaabin, waar maadeerayaan reer Caynaashow, waar bahasha iska baandheeya, waar bahasha iska baandheeya.
Suldaan. Waxbaan ka hadlay, waxbaan ka hadlay, sheegan ka hadlay.
Ii wadinaada ii soco.
Ina Xirsi Qani qofka qandaraaska la siiyey inuu jindagaga noqdo.
Sax.
Qandaraaska la siiyey hegadu siisay, waxa la siiyey qandaraaska inuu kabaha iyo kabaha ciidanka iyo askarta inuu waarido ciidanka qaranka, qandaraaskaasaa la siiyey.
Sax.
Marka ninkaas wuxuu isagu nin markiisa hore uu arrin dee Garxajisiya Habar toona dee u mashquul maaha. Waxa weeye waa in qandaraas gaara oo la soo siiyey oo kabaha iyo nigistaanta ciidanka teegada u soo waarido iyo oo jeena ka keeno oo iibiyo, dowladda ka iibiyo ayaa la siiyey qandaraas. Waxa waa dad noocaas oo mid baa soo qabanaya la isoo qabo.
Waan gartay. Cari soo qabo. Saado, Saado waanoo naagtaas waaba naagtaa soo qabo. Siciidow, aad baan kuu salaamaya aniguna. Suldaan ku soco baan ku leeyahay.
Sanadka ciid Waa iyada weeyaan, waa ilaa shalay halkaa ka soo caayaysaneen maxaa ku
Nayaa saado, nayaa saado senior waa lagu soo qabanayaa, si fiican u dood markaa bahal iyo xume narka yar leh.
Soo istaag, gacanta soo istaag, gacanta taaganaya.
Narka Narka soo taaganaya, narka soo taagan.
gacanta taago.
War Siciidow, aad baan ku salaamayaa. Nima anu waxaan kugula dardaarmayaa nimanka reer Caynaashe, laakiin iyo shicibkooda iska daa, laakiin ninkaa suldaan ninkaa suldaan Xirsiqani Cadaab.
Waaryaa, wassalaamu calaykum. Ama halkaa iga daawanaysa aniga?
Haa.
Adeer, anigu waan soo waxaan isku hubaa imika waxaan la hadlaya arrin baan ka hadlaya. Dee dagaal baan soo wadnaa anigu. Soo wadnaa askariimi kofi la cabay iyo sanduush la cuno. Wafdigeena berito buu jooga Xamar iyo geeska Afrika dalal. Adeer, dagaal baan soo diyaar garoobnay. Haddaad heegan daawanaysaan, dagaal baan soo diyaar garoobnay. Jabhaddii Caare hadduu tagtay mid ka daran Caarada soo baxaysa. Qandaraas baan soo qaadanay, lacaga Ilaahay baan soo qaadanay, shacabkeenan hubaynaan heder iyo axad galnay. Dee waa halkan gashaan idinka kuwana imika xaq waxaan u leeyahay inaan ceebeeyo aan dadka ka dhex saaro oo afka u soo furto oo yidhi waxaan nahay dad qandaraaso soo qaatay, ma garatay, oo naxariis cidna u haynin oo dadkeena xoreyno, goboladeena iyo ciideena iyo dhulkeena xoreyno, cahdiya alla gallay. Marka annagu ugu danayni mayno nin ku fekeray mijin qaada cuno ina Xirsiqani ladhaaho oo la gerishanaya ina yaro Sacad Muuse amba ku qababa iyo nin xun oo garasta oo halkaa taagan oo ladhaaho bal war fadiixadda meesha ka dhacday. Lagamama yaabo anigu inaan u galmoodo naag Habar Wala, laakiin iyagu wiilkooda qurahooda ma sii gelaya.
May hadday kuula timaado waa la iska dubeeyaye. Waar waa waar waarde waar waarde waarde xagga waar waarde waar dumarku inta badan waa iska ciidii dubaysan weeyaanoo hadday narka kula soo doonato da magaranaysa waa loo raaxeeyaa inantee. Halka hablaha khalad ka geli mayna, hablaha Habara Wale, hablaha Habara Wale Ilaahay heedaayo cadarna waa ismariyaane. Annaku halka annaku nimcaan ku qabnaayo halkaa ka dayn mayne. Marka waxa weeyaan hadday kula yimaadaan de hablu waa la baashaaliyaa hablaha inta badan iyagu kuma jiraan dagaalka. Annaku waanu ciyaarsiinana hadday noola yimaadaan si fiican baan u dubaynaynaa welibana. Haye.
Waan kula kaftama iyada.
Haye. Soo daa, soo daa.
Aad tiraahdo guursan oo aan mustaqbal yar aan wada yeelano, xaafadeeda ku raraysaa 26-ka Juun inaan keen xaafadeeda la haddii kale anigu ma degay xaafadeeda degi waayo. Waxaas inamadeena gudaha ku haya.
Eeg, waa run, waa run, way jirtaa.
Waa inay guriga dhistaa, xaafadeeda ka dhistaa.
Waan gartay. Huubahay lacas, huubahay lacas, maxay ninkaasi huubahay lacas noo mideeda kale Habara wash iskuma kalsoono. Facebookyo kale soo qaadanayaan iyo magacyo kale, ma garatay? Facebookyo beena intay soo qaataan ayay dadka ku caayaan, moogtay? Qof caadi oo Habar Awal intuu Facebookiisa caadi ka soo galo kuma caayi karo. Anaa nimankaa eego baadhay, Facebookyo kale ayay soo qaadanayaan, sawir kale ay soo qaadanayaan, way kugu caayayaan. War waxaas ragnimayni ma hadde naclayni dhalaye.
Wareere waa ka baxayaaye, maxaad odhanaysaa Faadimo? Waa halkaa taagane.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Faadimo, anoo Faadimo Afdheer aniyo acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa aniyo Afdheera balaayo ku dhacday, waaba heega caadiyaba dee. Afdheera Ilaahay abuurtiisu badanaa. Faadimo Siciid, Faadimo Siciid Afdheera, alla Faadimo Siciid Afdheera, alla Faadimo Siciid Afdheera, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Afkii Faadimo Siciid leedahay, afkeedii leedahay, afkeedii.
Wararta inaad caawood iga qosayso wallaahi. Wallahi horta waad iga qosisay aadan, waad iga qosisay wallahi, maasha Allah. Laakiin habar
Faadimo Siciid.
Horta habarta rag badan oo dhalinyarteenaba berigii xisbiga Wadaniga ku jirta iska qaadqaadan jira. Habarta horta waa dhayla jecel. Saddex habeenkii ilaa lix jeer, lix jeer adigoo magaraasaa ila ciyaare mooyaane seexan bay ka odhanaysaa. Marka inantaas horta ina barakaysan bay ahayd, inkastoo imika duqowday oo magaraasaa shaashkii ka dhacay oo daanyeer duqoobe ay noqonayso. Ya waa daanyeer iyaduba, waa daanyeer duqoobin bay noqonaysaa haddii mar ma garanaysaa. Naya Aamina, cidi kusoo qaban maysa, nagadaa kibirka abba aftada yar ka wase, nagadaa kibirka. Naya, cidi kusoo qaban maysa. Naya Aamina, Aamina.
Nagadaa naya kibirka inana barawalaato, waan ku ixtiraamanaa naya. Nagadaa kibirka naya. Hadduu baalku ku cuncunaya naya meelaha u dhigo. Nagada anaga kibirka ayaan ku leenahay oo anugu soo xadgudbinaya. Ragabaryoonisa baa meesha ku kaftamaya. Ma garatay? Marka inaad waxa la yidhi hadal badan, waxa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho. Anigu taan ku soo guubaya Aamina Nuure Jibriil waxay tiri Aamina qurux. Wallahi naadeerteedu way ammaantay. Horta berigii hore way qurux badnayd, imikadan badda quruxdii waa kusii jirtaa, laakiin waa daanyeer duqoobay. Waa wax waliba Asalkiisi bay ku noqonayaan soo maaha?
War baan ku haya. War baan ku haya, Sultan.
Haye, soo daa.
Nimanka xisbiga Wadani dhammaantood siyaasiyiintoodii ku jira xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa laga hayaa video iyagoo qaaqaawan oo nigistaan gashan oo khamri cabaya oo heega la tumanaya ayaa magaranaysa laga hayaa.
Absolutely.
Bal u fiirso imika dhammaantood wixii hadli jira oo dhan miyay hadlaan iminka beryahan? Wixii hadli jira xisbiga Wadani ma hadlo, ma cabso shib bay dhah. Horta aniga saddex waa laga soo sheegay oo videoodii waan daawaday.
Waan ku hayaa warkaas, sax.
Warka waa hay soo maaha?
Absolutely.
Haddaba saa ogeed xisbiga Wadani sir baa laga hayaa, sirkaasoo heega usoo dirta hablo yar oo tiri laga duubay iyagoo qaaqaawan, nigisaan gashano oo khamri cabaya oo tumanaya. Marka saa daraaddeed buu noqday iminka xisbigii Wadani in lagu toorjurgareeyo. Bidihiina ayaan gudbinaynaa haddaad idinku dowladda ka hor timaadaan. Raggii waa aamusan, lacag bay ku baayactamayaan.
Horta waxa weeyaan waa hutooladoodan ay horta taana horta intii aan baahiyey barnaamij waxaa jiray, Siciidow, aan 2 bilood ka hor jeediyey oo aan kaga hadlayay arrinkaa. Rag badan oo habeen Yunis baa la soo xidhiidhay oo ku dhacday sow. Waxaa jira intii Horta arrinkaasi soo baxay hudheeladoodii lama karay.
Waa jirta.
Sababta nimanka way kaceen heego. Waxaan qabyaaladdu horta waa balaayo. Qabyaaladdu hadday furfuranto dowladdii Maxamed Siyaad Bari dumisay, ma la socotaa? Iminka hudheeladoodii iyo hudheelada markaad gasho hudheeladooda kamaradii baa kuu taalla, naagtii baad la imanaysaa, waa lagaa duubaya adoo badhidii yarada xumayd yahay.
Waaru diba leeyahay.
Waa geeljiro, ma fahmaya Star Warka. Nimanka reer Caynaasho ma fahmayaan Star Warka, kuma jiraan moogtay iyo kamaradii waxaan ma fahmayo. Gurigun buu moodaya, wuu iska gelayaa isagoo badhidii yaree madoobeed biqbiq ka siinayo, naag dabada ka korsan baa la odhanayaa ariya halkaana waa lagaa duubay, iska aamo, haddii kale waa lagu sheegayaa. Haddaa ma garatay? Marka waxa weeyaan nimankan hudheeladooda waxaas way ku samayn jireen, laakiin iminka hoteeladoodii waa la iska ilaaliyaaba. Hoteel aanan reerkaaga ahayn Hargeysa markaad tagto, hudheel aan reerkaaga ahayn akiraysan, ma garatay?
Lamaba galaba.
Iminka waa adiga arkay xaafadoodu way kacday.
Waxaa dhammaan
Habartii yarida Saara Halgan ayuunbaa ku dhex tumanaysa, ma garanaysaa, durbaan.
sheergaree Oo barada ku dhaxaysa.
Absolutely. Laakiin filinka aad ii sheegtay aad tiri ragga waxbaa laga duubaa, filinkaasi waa filin jira, anaa ku xaqiijinaya. Rag badan bay ku dhacday oo ma garanaysaa welibana nimanka reer Caynaashaa dhowr nin baa laga hayaa welibana yaga oo laga duubtay. Haddaa ma garatay? Nimankan systemkii Maxamed Siyaad Barre waxyaabo badan bay kasoo barteen nimankan iyo reerkii Isaaqi aadka lagu dhibaateyn jiray. Inanka madaafiicdii Hargeysa aan la dhaco, reerka ugu badan ee Hargeysa lagu duuqeeyey Garxajis bay ahaayeen iyo Habar Awal. Hargeysa ma degtay iyadu yahay. Laakiin marka walaal loo eego dhibaat
Maxaa la qaluuqa waa anagu ma hadalno, waxaan hadalnaa sanadkii mar inantaas u jawaabay.
Absolutely.
Noora waxay leedahay arrinkaasi ma sheegi karno.
Haddaa may garatay? Laakiin systemku Hadda Siciidow aan dhameeyo.
Sultaana kaasoo dhex Dhamaystir.
Siciidow, aan ku dhameeyo. Let me finish, aan ku dhameeyo naadir. Systemka beesha, systemkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, beesha Habar Awal iyagu reerka ugu badan ee beesha dhexe ay dhibaatada ku haysay iyagay ahaayeen. Laakiin duqayntii reerkay ku dhacday Hargeysa waxay ahaayeen Garxajis bay ahaayeen Hargeysa. Sababta maxay ahayd? Nimankana Habar Awal way ogaayeen xaafadaha Garxajiska ku dhuumin jireen inta badan dagaalku markuu socday. Jabhadda wuxuu odhan jiray xaafadaha gala si xaafadaha Garxajiska loo duqeeyo. Marka eegta eeg siyaasadda imika waa la isla fahmay, haddaa ma garatay? Laakiin nimankan systemkii Siyaad Barre waxay ka dhaxleen mobile kamaradahan la iska duubayo, kacaankii waxyaabahaas ka soo barteen. Nimankana Star Warkan ma fahansana oo reerkan imika weliba reer Caynaashaha u badan way iska soo gelayaan Star Warka. Hudheel yar buu naag la qabanaya af dheera, halkaasuu isoonaya beerka kala bax, kamarada yaroo xun baa meel lagu sii dhejiyey, isagoo xunoo daba madow baa halkaa laga duubanayaa. Hadhow tolo wuxuu ku hadlo ayuu iskala garan waayayaa. Haddaa ma garatay?
Maahe sidiisa mudanka maahe, anigu maahe walaa 2000 walaa kun shilin walaa kun shilin
Wala lama kulmin ayaa hadhow ka dhacaysaa. Waa rag badan, waa rag badan bay waxaana ku dhacday, wallahi beenbed moodaa. Rag badan bay heega waxaa kaga duubatay.
Dee iminka rag badan baa baayacay ilaa imika اليومنا هذا فيديو imika mas'uuliyiin xisbiga wadani ayaa baayacay ilaa imika baayacay fiidiyaha walaa lacag baa dhiilgare oo taagan.
Laakiin Siciidow, mid ku bishaarayso. Soo maanta anuu in adeerkaa ma halkaa ma joogo.
Way
Mid ku bishaarayso. Sanadka bacdi Hargeysa yaalabaa ka dhacaysa, yaala hey ayaa ka dhacaysa, yaala hey ayaa ka dhacaysa. Wallaahi waniga waxbaan ogey.
Insha Allah.
Haddaba ninkii Muuse Bixi xaggan koonfurtana ciyaar buu inala wadaa oo xildhibaanadii imika urursanaya baa layidhi Habar Awasha iyo kuwii Habar Jeclada, ninkii Maareeya oo leeriyo cadhaysan ayaa kuwii Habar Jeclana u wada.
Adigu wiigan
Xaggan koonfurtana wuu ka dagaalamayaa oo wuxuu rabaa inuu magarasa ninka Farmaajo bedelaya inuu gorgorta kula galo in ceelka shiidaalka ee laga qodi doono Oodweyne, haddii la qodo oo dhulka Soomaalida shiidaal laga qodo, in nimankaa magaranaysa Muuse, nimankaa Ciise Muuse oo ceelkaa ku fadhiya in magaranaysa waqtigu ugu dhaco. Horta dadaal bay wadaan nimankaa Habar Awashu amba heegadu, laakiin annaku waanu aragnaa. Annaku maamulka Somaliland waxba nagama gelin, annaka garxadsinimada ayaa nagala weyn maamulka hooyadii ha waso.
Adiga sooyada
Ma garatay? Anu Somaliland maxay iga galay? Aniga Somaliland anu garxadsa baan ahay. Haddaa ma garatay? Anu dhulka baan leeyahay, anu Hargeysaan leeyahay, anigu Burcaan leeyahay, anu Berberaan leeyahay.
Bariga la taagan yihiin iminka bariga.
Dhulkaasaan anigu leeyahay, ma garatay? Dhulkan yaalabaa ka dhici doonta. Midna iga qor, siyaasadda Habar Awal haddii aanay isqaban waxay ku dambaynaysaa saa reerka Mareexaanka, yacni dad la eriyado. Waayo Samaroonta imika way fahantay, reerka Dhulbaantu berigi hore waa fahansanaa, Habar Jecladii waa adiga arkaya. Dad la eriyaday noqon doonaan, dad yaroo dawarsada oo sidoodii bay ku noqon doonaan haddaanay ninkaa iska qaban Muuse Biixi.
Shaasiya ku
Haddaa ma garatay? Inantaa imika iisoo qorqoraysa barakacyaal baa tay, adigoo hadhow tolo barida lulaaya dulcad yaanaan ku arkin inaabti, adigoo barida lulaaya dulcad na yaanaan ku arkin.
Kiiskaaga noqonaya $5. Wallo.
Ma garatay? Imikana halkaa intaa aan kaa maqanay badeecadaada iyo qamrigaaga iska cabin adeero oo Hargeysay sii dhex joog.
Kiniinka uurka iyo kiniinka uurka
Haddaa ma garatay? Iguna sii qayil. Haye, ku soco Mujaahid.
Iyo kiniinkii uurka joojiya, farmasiyaasha kiniinka uurka joojiya ayaa magaranaysaa u badan xaafadahooda 26-ka Juun.
Absolutely, ma way ilbaxsan yihiin oo dee uurba ma
Imise ilmo yar ay dhalay bal ambalaaska imika maxaa gaariga dadamiska ee loo keenay waxaa loogu shaqeeyaa oo keliya Hargeysa keliya uma shaqeeyo, wuxuu shaqeeyaa loo talagalay ee shaqaalahooda waa xaafadahooda buu tagaa uun.
Absolutely.
Maalkan Hargeysa dhexda wiil ilmo yar ay ku dhaleen oo suuliga ku tuureen baad u maqlaysaa oo lagu soo baahinaya. Bal u fiirso imika xaafadda 26-ka Juun iyo xaafadda hooyada.
De waa iyaga iyagiiba de waa Afdheer oo wada dhalasa weeyaan, waa afdheer oo meelaha ku dhadhalasa weeyaan oo ma fahantay?
Wada dhalasa xaaraan Nijaasa. Bal imika xaafadooda 26-ka Juun, Ilaahay macbuud ku dhaartay, waxaad ugu tegaysaa hooyo toddoba carruur leh oo kudaafaday bisadii ay la jiifta, inay naxariis darradu ka tagtay halka ku ogo muqaasa naf haya cid. Bal hooyo arkaya toddoba carruur ay la jiifto, kudaafada iyo xaafadihii la jiifta, xaafadaha kale ee Axmed Dhagax iyo kuwa Arab iyo kuwa Garxajis kuma tegay sida hooyo kudaafada la jiifta carruur toddoba carruura.
No No waxyaabahan horta dumarkuna waa kala ilbaxsan yihiinoo waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah imika haddaad imika naag Habar Jecla ama naag Garxajisa ama naag Araba haddaad ku taana caawa ii kaalay.
Ayaga ahayn.
Walaalow guurso ayay ka odhanaysaa, walaalow guurso, walaalow guurso, adeerada u tag ayay ka odhanaysaa. Haddaa u fiirso, naagtu ma noqoto heego amba Habar Awal in adeero waxay ka odhanaysaa waxana miyuu iga go'ayaa huno, waxana ma go'ayo, iska gashano ayay ka odhanaysaa. Waad ka gashanaysaa, kiniinkeedii yaraabay halkan ku seetaa boorsada, waa ilbax. Nimankani filimada musalsalkaa bay daawadaan. Haddaa ma garatay? Filimku halka yar bay kiniinkeeda yar ku seetaa iyo xasiideeday oo xabad xasiida la daankay gashanaysaa, biyo ay haysatana way ku cabaysaa mooye saxaa uurba wakaa, habeen dambana way soo doonanaysaa. Haddaa ma garatay? Tan Garxajisna waxay ka odhanaysaa orod adeerka u tag, orod adeerka u tago soo doono. Na caawo keliyaan u baahnaa inkaar ku dhacday, maxaa adeero caawa iga dirasaa?
Way soo
Caawan dakranaya, caawan dakranoo curigu igu kacsanaaye, caawan kuu baahnaa inaan ku cunee, na maxaad adeero igu diraysaa iyo guurka inoo dambeeye. Marka horta dumarkoodana waa ilbaxsan yihiin oo sidaa waa la ilbixiyey oo ma garanaysaa waxyaaba badan bay barteen.
AIDS bay magaranaysaa ayay fidinaya cudure.
Waan gartay.
Ma garat iyo qoomuluud.
Waar inantii Shukri baa soo gashay.
Qoomuluud.
Habarawal, aad baan ku salaamay Shukri inaabti, aad baan ku salaamay inaabti. Meesha waa lagu kaftamaya, laysma hayo, rag baa meesha kaftamaya, habluhu waa iska waa la kaftamanaa un, habluhu waa hablaheenii, marka yaan xumaan loo kala arkin. Anaku raggaasaan la kaftamanaa, ininku day waa ciddiina dubaysown. Marka inaabti waa khalad ee u fahmi, waana ku salaamayaa.
Hablaha Habarawal waa hablo fariidaa weeyaan, waa hablaha iyaga iyaguba. Hablaha Habarawal waa hablaha iyaga iyaguba, nagama foga. Laakiin raggaasaan anaku ishaynaa, khaniisiinta aad walaalaad tihiin ayaan anaku ishaynaa, ma garatay? Annaka wadna jeceshiin. Iminka naagaa ugu badan ee Habarawal cidda guursataa waa Garxajiska, waayo inkaar qaba siyaasadda ka xumaatee madaraqii buu hayaa, maogtay? Madaraqii buu hayaa, waxa aanaa geela cabaya. Iminka hadday uu ka dulkaco hadhowii soo noqay odhaasaa wuu imanayaa 3 minid ka bacdi kaalay waraya, 4 minid ka bacdi wuu ka tuurayaa, 5 minid ka bacdi wuu ka tuurayaa, 7 minid ka bacdi wuu ka tuurayaa, ma garatay? Laakiin ka Habarawal isagiibaa iska jilicsan oo nin rageed baan hayno. Hadduu laba jeer dhulukado wuxuu odhanayaa naga joogo, ma garatay? Waa khaniiso. Marka waxa weeyaan waa la kala ragsan yahay dumarka. Annaka Habarawal waanu jecelnahay, waa dumar wanaagsan, sharaf bay naga mudan yihiin, waa hablahayagii. Meesha waa lagu kaftamaya, yaan khalad loo arkin, khalad war yaan loo arkin.
Iyagaa ugu horreeyay.
Haddaa ma garatay?
Iyagaa ugu horreeyay wax dumar caaye, iyagaa ugu horreeyay wax dumar
Anigaa xalay wasay ninka Cawaale Somalilander. Horta waxay Somalilander ku wada qorantoo dhanna waa Habara wala wada fahma. Haddaad aragtay Somalilander waxa ku waa la wada fahmay. Horta inaad rabadla aragtay. Ha, Somalilander iyo calanka yare maamulka Somaliland haddaad aragtay ciddii sideetaa waa iyaga horta.
لحظة لحظة لحظة.